إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, page-ka Diinteena Waa Nasteexo iyo guud ahaan public-ga. Waxaa mar labaad aanu halkan idinka soo jeedinaynaa aniga iyo Sheekh Qaasim Hayaan Gaale Eri dersi kale oo ku saabsan zinada, nacuudu billaah, xumaanteeda zinada, cudurrada ka dhasha iyo dariiqooyinka kala duwan ee zinadu ku faafto. Nacuudu billaahi min azina wa min wasaa'iliha wa min amraadiha wa min, nacuudu billaahi, halaagiha fi dunya walaakhira. Dhammaantiin soo dhawaada. Soo dhawow sheekhuna Salaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Baaraka allahu fiik sheikhana Ibraahim Xirsi Galow, jazahu allahu khayra. Waa qeybtii labaad ee barnaamijkeenii ka hadlayay zinada iyo xumaanteeda iyo waddooyinka ay ku faafto. Insha Allahu tacaala taleefon korbu ku qoraya, laakiin gadaal baad ka soo wacaysaan, xoogaa kadib baad soo wacaysaan, qoraalna waad soo diri kartaan insha Allahu tacaala. Siina gudbiya ayuha alikhwa. Waa mowduuc muhiim ah oo dadku aada ugu baahan yihiin oo su-aalo fara badan ay ku tacalluqaan insha Allahu tacaala, cudurada ka dhalanaya, dhibaatooyinka zinadu ay leedahay. Xalay waxaan kasoo hadalnay wadooyinka zinadu ay ku faafto iyo xumaanta iyo faaxishadu, dhibaatooyinka ka dhalanaya adduunya aakharaba ayaynu caawa ka hadlaynaa. Waxaa dhici karta inaan qeyb saddexaad yeelato habeen dambe oo aan ku gabagabayno, waa ka dowra oo kale insha Allahu tacaala. Noowad sheikheena, baaraka Allah fiik.
Walaalayaalow, Ilahay idin barakeeyo. Xalay waxaan aada u xooga u saaray dariiqooyinka kala duwan ee zinadu ku faafto. Caawa walilaahi alxamdu waxa aan ka hadli doonaa dhibaatooyinka zinadu ay keento. Zinadu waxay keentaa dhibaatooyin aada u fara badan, sida axaadiista rasuulka sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam iyo Qur-aanka ku sugan, islamarkaana ku sugan waxyaabaha aan ka ogaanay nolosheenna caadiga ah ee aan aragnay.
sala allahu alayhi
Zinada cuduradeedu waa fara badan yihiin. Cudurro xisi ah oo dadku ay ku dhammaadaan sidaynu waaqaca u jeedno, iyo cudurro ka yimaada xagga bulshada. Intaba zinadu way ku sugan tahay, walciyaadu billah. Rasuulka sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam, xadiis Imaamu Xaakim iyo Ibnu Maaja iyo Imaamu Bayhaqi iyo keyrkiiba ay soo saareen, rasuulka sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam maalin maalmaha ka mida ayuu saxaabada u khudbeeyey. Weliba wuxuu u khudbeeyey oo uu ku halqabsaday saxaabada kuwii muhaajiriinta ahaa ee ka yimi Maka ee yimi magaalada Madiina. Fiqiga xadiiska ku jira ah wuu iska badan karaa. Dadku markay xaasaskoodii ka tagaan, dhul qurba iyo ay tagaan meelo ay u baahan yihiin dumar, si gaara ayaa loo, maxaan ku dhahdaa, maarata wax loogu sheegi karaa. Waa sababaha keeni kara nebigu inuu sala allahu alay slam muhaajiriintii oo in badan oo ka mid ah xaasaskoodii lagala hadhay, oo in badan oo ka mid ah awooday ku guursadaan aan lahayn, oo in badan oo ka mid ah duruufo ay haystaan, in si gaara nebigu ugu halqabsaday sala allahu alay wasalam. Wakadalika haddaan nahay mujtamaca muslimiinta, khaasatan mujtamaca Soomaaliyeed, markaan gurigeennii joognay zinada maynaan aqoon, nacuudu billah. Laakiin markaynu ka tagnay dhulkeennii iyo meeshaynu ku asturray ee aynu tagnay dhulka qurbaa ah, nacuudu billahi min dalik, zinada waxaa la yidhahdaa Mujtamaca Soomaaliyeed aad bay ugu faaftay, walciyaadu billah. Waagii hore qofku hadduu yahay qof dhalinyaro ah iyo hadduu yahay qof guur soo maray iyo hadduu yahay qof garooba, saddexdaba zinadu aad bay ugu yaray, walciyaadu billah. Khaasatan qofku hadduu dhalinyaro yahay maba aqoon, hadduu qoys leeyahayna maba aqoon. Dadka waxaa laga yaabaa guurka soo maray waxoogaa yar garoobeeya ayaa waxoogaa maarata dablo fursa oo qofkii dee wuu sheekaysanaya, dad badan buu la kulmaya. Laakiin guud ahaan saddexda noocba zinadu lama aqoon. Maanta waxaa faaftay reerihii, xaaskii iyo ninkii baa kala maqan, nacuudu billah. Meelaha qurbaa ah waxaa la arkay yacnihii dhalinyaro badan oo rag iyo dumarba loo isdhiibay, nacuudu billahi min dalik. Meelaha laga dhoofo dalalka aynu jaar ka nahay sida Etoobiya, Kenya, maxaan ku dhahdaa, Uganda, nacuudu billah, hareeraha naga xiga, daahiro badan oo ku saabsan zinada, walciyaadu billah, ayaa aada usoo daahirtay. Qoysas badan ku kala tageen, Ilahay baan ka magan galay. Dadkuna waaqica in laga warramo si looga digo mujtamaca muslimiinta waxaa ku dhacaya waxay ka mid tahay daaweynteeda, ee kama mid aha in dadka ceeb la baraayo, nacuudu billahi min dalik. Rasuulku wuxuu leeyahay sala alla alay slam: yaa macshara almuhaajiriin, muhaajiriinta kulankoodu, khisaalu khamsa ida btuliitum, shan umuurood marka laydinku imtixaamo. Xadiisku khaas ahaan muhaajiriintu ku yimi, laakiin usuuliyiintu waxay leeyihiin cibradu waa bicumuumi lafd, waxaa looga jeedaa ummadda Nebi Maxamed oo dhan ayaa masalada looga digaya. Shan umuurood haddii laydinku imtixaamo bihina, wa acuudu billaahi an tudrikuuhunna, buu rasuulku yidhi, waxaan Ilaahay idinka magan gelinayaa inay idin soo haleesho waayahay in aa haleeshaan maaratay. Wa acuudu billaahi an tudrikuuhunna, inaa shantaa masiibo haleeshaan oo gaadhaanba, ilay waa masiibooyin aakhiru zamanka imanaya, marka inaa gaadhaanba baan Ilaahay idinka magan gelinaya oon leeya Ilaahu iyay gaadhin saxaabadeydu. Qodobka koowaad maa maxay shanta masiibo? Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: lam tudhar alfaaxisha fii qowmin qad. Qoom waxaa loo yaqaano faaxishada waa zinada iyo liwaadka iyo wax allaala wixii ka agdhow ayaa faaxisho la yidhahdaa, ee iyada u ah dariiqooyin lagu gaadho, hadday isqaawin tahay, hadday hadalka khaliica ay xun tahay, hadday tabaruj iyo bambax tahay, hadday heesaha iyo maaratay kalaabyada iyo xumaanta tahay, hadday aroosyada iyo maxaafisha ragga iyo dumarku intaysa soo qaawiyaan lagu rakso oo dabada lagu wareejiyo ay tahay, nacuudu billah. Waxaasoo dhami waa fawaaxishta iyo dariiqooyinka lagu gaadho iyo waxyaabaha faafiya. Qoom faaxisho kama soo daahirto xataa yuclinuu biha, ilaa ay muujistaan. Haddaa faaxishadii ay muujistaan waxay ku gaadhayeen iyo iyadiiba maxaa dhacaya? Ilaa fashaa fiihim daacuun. Ummadaha waxaa ku faafa xanuunada nooca loo yaqaano daacuunka ee aan laga kicin, ee waxyaabaha viruska la yidhahdo een tallaalka iyo dawada toona lahayn ay keenaan. Kow, wa bilawjaac, Ilaahay wuxuu ku sallidaa baa layidhi xanuuno allatii lam takun madat fii aslaafihim, xanuuno aan ku dhici jirin aabbayaashood, hooyooyinkood, awowyadood iyo dadkii ay ka soo jeedeen. Waa aragnay aladiina madow, kuwii ka horreeyey. Qodobkaa waxaan ka arkaynaa in hadday zinadu badato ummatulqaflu badanayo, daacuun, xanuuna maaratay ay faafayaan, awjaac ay dhacayaan. Xanuunada maanta dhacay ee bulshadeenna ku dhaca ee zinadu keento waxaa ka mid a xanuunka dilaaga aidiska loo yaqaano, nacuudu billah. Waa lagama bogsado, wuxuu dilaa difaaca bani aadamka. Aidisku wuxuu asiibayaa jidhkeennu, dhiig wareegeenna waxaa ku jira aalad iyo qalab Ilaahay ugu talagalay qofku markuu xanuun ku dhaco inuu xanuunka inaga difaaco.
Difaaca jidhkeenu labuu qaybsamaa. Qaybi waa ka hortag, oo marka xanuunku kusoo galaba wuu qabqabanaya. Oo waxaa ka mid a maratay cells loo yaqaano maratay macrophages, waxaa ka mid a antibodies jirku uu kula dagaalamo, oo markuu xanuunkii soo galaba markiiba wuu qabqabanaya. Iyo unugyo difaaca oo markuu jirkii soo galo xanuunkii ee uu qofkii qabto kadib heerkulka jirka intuu sare u qaado, xumaddu faa'iida ay noogu jirta. Qofku markuu xanuunsado inuu xumad yeesho waa wasaa'ilka iyo dariiqooyinka jirkeena uu kula dagaalamo xanuunada. Maskaxda ayaa waxay soo daynaysaa brotiino pyrogeny endogeny loo yaqaano oo nervous systemka, macnaha systemkeena dareenwadka ee maskaxda ayaa fariin loo dirayaa in heerkulka sare loo qaado, lianna waxaa ku jira
Hala soo gala meesha.
Jirkeenna waxaa ku jira waxyaabo dhibaataynaya. Kadibna waxay unugyadii jirka ku jiray iyo antibodieskii loogu talagalay inay qabqabtaan cadowga soo galay ayaa jirkii sare u qaadaya. Marka xanuunada zinadu ay keento waxaa ka mid ah, waxay zinadu dishaa oo ay keentaa viruses loo yaqaano immuno maratay immune maratay human deficit maratay deficiency. Waxa weeyaan syndrome AIDSku, wax kale lama idhahdo. AIDSku asalkiisu waxa weeye wuxuu dilayaa ama virusyada uu AIDSku wadaa uu dilayaa waxa weeyaan difaacii jirka. Deedna qofkii xanuun kasta oo ku dhaca, hargabka kale ku tahay, wuu dhimanaya.
Cajaa'ib.
Waxaa sare u kacaya marka waxyaabihii maratay xanuunadii baa sare u kacaya, viruskii ku dilayay. Lidalika baa rasuulku wuxuu leeyahay Sala Allahu alayh wala slam, ma jirto Ilaahay baan idinka magangelinaya muhaajiriintii shan umuurood waxaa ka mid a marka laydinku imtixaamo, Ilaahay waxaan ka magangelayaa inaa shantaa umuurood haleeshaane.
Sala Allahu alay wasalam.
Waxaa ka mid ah faaxishada. Qoom maratay kama soo baxdo faaxishada iyo zinadu ilaa ay muujistaan oo aanay ka xishoon, ilaa waxaa ku faafa daacuun iyo xanuuno aan maxaan ku dhahdaa haleelin ama aanay arag dad selafkoodii. Marka waxaan leeyahay sheekhaan kusoo dhaweynayaa oo maaratay waa googoosanaynay, waxaa zinada ka dhasha xanuunada bulshada ay keento waanu arki doonaa, iyo kuwa dhaqaale iyo kuwa nololeed iyo burburka qoyska iyo maxaan ku dhahdaa dhibaatooyinka ay keentaa aad bay u fara badan yihiin, iyo wecilada iyo caruuraha aan aabbaha iyo hooyadu maratay si saxa u dhalin laysu qarinayo, waynu ka warrami. Laakiin waxyaabaha aynu maanta aragna waxaa ka mid a sida rasuulku inoo sheegay, wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun Yuuxa.
Sala Allah. yuuxa.
In zinadu ay keento xanuunadaas uu ka mid yahay AIDSka, waxaa ka mid a mid la yidhahdo maratay chlamydia, waxaa ka mid a mid la yidhahdo maratay gonorrhea.
Jabtada.
Waxaa ka mid ah waa jabtadii, gonorrheadu waa jabtida weeye.
Soomaali haddaad noogu jilcisaa.
Maratay AIDSka waa iska af Soomaali. Gonorrheadu waxa weeyaan maratay waa jabtida, nacuudu billah. Chlamydiaduna way kaag dhowdahay. Waxaa xanuuno aada u fara badan oo maratay waxaa ka mid a baa loo yaqaano maratay waraabowga ama maratay syphiliska. Weliba waxyaabaha ugu daran maanta xanuunada gonorrheada iyo syphiliska iyo maxaan ku dhahdaa bacteriada nooc chlamydia loo yaqaaniyo, maanta xataa antibioticgii lagu daweyn jiray waxay noqotay resistant bay noqotay. Sanadkan imanka 2017-ka waxaa loo bixiyey sanadkii yacnihii la doonayey in dareenka adduunka lagu soo jeediyo xanuunada galmada ka dhasha iyo zinadu in aanay lahayn dawooyin maanta lagu daweeyo. Xataa kuwii la daweyn jiray maratay jabtidii iyo baashii loodhan jiray syphiliska, waraabowga iyo chlamydiadii, bacteriadii iyo ayaa waxaan looba haynba dawo daweysa. Lidalika sanadkan 2007-ka April iyo May iyo WHO iyo maxaan ku dhahdaa Maraykanka iyo UN-ta iyo hay-aadka adduunka ugu weyni waxay qabteen shirar dadka la doonayo in wacyigooda sare loogu qaado oo zinada iyo waxyaabihii galmada ku faafi jiray xanuunadii ay keeni jireen xataa daaweyntii aanay waxba ka taraynin Oo ay jebisay maxaan ku dhahdaa maaratay madax adeeg xuduuddii ay jebisay.
Ilahay amarkiisa. Xuduuddii oo dhan bay Maasha Allah, maasha Allah, Ilahay ha ku xifdiyo sheekhana, jazaaka Allahu khayran.
Soo dhawow.
Aad baad runtii noo tusaalaysay hadday ahaan lahayd min naaxiya sharciya, dhinaca sharciga iyo dhinaca caafimaadkaba, maadaama aad caafimaadkiina aada garanaysid. Runtii waa wax la yaab leh. Waxaan ku jirnaa oon ka hadlaynaa waa zinada iyo dhibaatooyinka ay leedahay, mid adduun iyo mid aakharaba. Tii adduunka waxaa ka mid a cuduradaas sheekhu sheegay baa ka mid a, abaaraha ka mid ah, dhibaatooyinkaasoo dhan bay leedahay. Imaamu Axmed Raximah allahu tacaala, imaamu ahli sunnati waljamaca, wuxuu yidhi: laa aclamu bacda alqatli danban acdamu min azina.
Nacuudu billah.
Ma garanaya buu yidhi dembi ka weyn dilka ka gadaal zina. Inaad qof disho waa dembi aada u weyn. Dembi kale oo ka weyn markii laga soo tago dilka oo zinada ka weyn ma jirto. Wuxuu kaloo uu daliilsaday xadiidkii Cabdullaahi bin Mascuud radi allahu tacaala canhu. Cabdullahi bin Mascuud ku yidhi: yaa rasuula Allahi, ayu danbin acdam? Rasuulka Ilaahay oo dembi keeba ugu weyn? Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi: an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak. Inaad Ilaahay waxaad la masayso ood la sinto u samayso isagoo ku abuurtay.
Allahu akbar.
Oo Ilaahay ku abuurtay haddana aada makhluuq la sinto, hadda waa dembi aada weyn, waa shirki.
Waa shirki.
Shirki wax ka weyn male.
In Allah laa yakfir an shirka.
In Allah laa yakfir an yushraka bihi wayakfir maa duuna dalika liman yashaa. Qofka hadduu shirki ku dhinto xataa waa u dhammaatay, laakiin hadduu isagoo zaaniya zinadii ku dhinto, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa buu soo gelaya. Liman yashaa, Ilahay hadduu rabo waa u cafinaya, hadduu rabana Ilahi subxana wa tacala waa cadaabaya. Markii la cadaabo lasoo dhaqo kadib baa jannada la gelinaya. Ilahi nebigu sal ly slam wuxuu yidhi: jannada ma gasho ilaa nafsun tayiba, naf nadiifa. Naf zinadii iyo dembigii iyo qashinkii uu ka buuxo jannada horey dalaq kama dhahayso. Laakiin markii lasoo dhaqo oo wasaqda laga soo dhaqo, nadiif laga soo dhigo, yaa jannada lasoo gelinaya. Haddee naarna wax loo adkaysan kara maaha, daqiiqada wax lagu jiri karaa maaha.
Waa run.
Ilahay baan ka magan galnay subxana wa tacaala. Marka wuxuu yidhi Imaam Axmed raximah allahu tacaala: dembi ka weyn zino marka laga soo tago dil ma garanaya buu yidhi. Xadiidka nebiga sal ly slam Cabdullaahi bin Mascuud buuna daliilsaday. Uu nebigu sal ly slama uu yidhi markii la weydiiyey dembi yaa ugu weyn, shirki baa ugu weyn. Maxaa ku xiga? An taqtula waladaka makhaafata an yatcama macak, inaad dishid ilmahaaga adoo ka cabsanay in wax kula cuno, yacni biilkiisa adoo ka cabsanaya. Haddana maxaa ku xiga? An tasniya bixaliilati jaarika, inaad ka sinaysato xaaska uu qabo qofka dariska kula ah, sababtoo xushmadii darisnimadaad baabi'isay, nasabkiisii iyo ilmihiisii baad ka qastay, xaaskiisii baad ka fasahaadisay.
Subxaan Allah. Nacuudu billah.
Dunuubtu waa iyadoo dunuubay sii kala daran tahay, waxay kusii kala daran tahay mafaasida ka dhalanaysa. Oo innaga xali sheegaynay qof iska zinaystay oo mathalan gabar aan la qabin ka zinaystay iyo mid gabar la qaba ka zinaystay, walciyaadu billah, isku dembi maaha.
Waa run.
Kanaa weyn, kanu wuxuu ka dhigan yahay 10 dumara nin ka zinaystay.
Subxaan Allah.
Gabadhan dariska ninka ka zinaystay.
Subxaan Allah.
Gabar maaragtay guur soo martay oo garooba iyo mid waxa weeye weli gashaanti ah qof ka zinaystayna isku dembi maaha. Oo waxaa daran midkaan gabadhan gashaantida oo bikradeedii dilaaciyey.
Nacuudu billahi min dalik.
Waa garanaysaan saddexdii nin oo godku uu kusoo xismay, ku daboolmay, dhagaxu ku daboolmay intay godka galeen. Nin ka mida ayaa Ilaahay camalku ugu dhowaado aadka u weyn waxaa ka mid ahaa gabadhuu aada u jeclaa oo maaragtay diiday.
Oo gacantiisii soo gashay.
Oo gacantii soo gasho, usoo baahatay, ta abaar iyo gaajo ku dhacday buu wuxuu yidhi: waxba ku siin mayo ilaa aan maaragtay xaajada kaa guto oo xumaantaa kugu sameeyo.
Isu kay dhiibto.
Isu kay dhiibto. Gabadhii gabarh wanaagsan bay ahayd, baahi adagna waa haysay. Markii dambe waa isdhiibtay. Markii gabadha labadooda luga dhexdeeda uu ku fadhiistay oo faaxishadii raba inuu sameeyo bay tiri: ittaqi illaaha walaa tafuda alkhaatama ilaa bixaqi. Ilaahay ka baqo, khaatamkan meeshan shaambadan saaran, bikradan Ilaahay sameeyey ha dilaacinin inaad xaqeedii ku dilaacisood guur xalaala la timaada mooye.
Subxaan Allah.
Cabsidii Ilaahay baa ta kusoo degtay buu meeshii ka tegey. Waxna mana guursanin, waxna ma weydiisa, wuuna siiyey wixii ay ka rabtayna wuu siiyey. Marka wuxuu yidhi: Ilah, haddaan daraaddaa u samey, meesha waa meel aad u adag.
Waa meel adag.
Ha, meeshaaba haddaan ka noqdo cabsidaada uga noqday, Ilaahayo wax aan ku sugannahay naga fay. Dhagixii baa markaas mid walba markuu qeybtii tawasulkii sheegayay looga fay.
Ilaahay ka Allahu akbar.
Marka waa taas oo zinadu marka xumaantaasay leedahay. Xadiidkaas Imaam Axmed ibn Xambal wuxuu kasii dheegtay aayadda Qur-aanka oo waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi Walaa yaznuun.
walaa yazun.
Marka shirki waxaa ku xiga dil, waxaa ku xiga zina ku xiga. Alimaam Ibnulqayim raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay, isagoo ka hadlaya dhibaatada iyo mafaasida ay zinadu leedahay, wuxuu leeyahay raximah allahu tacaala: wazinaa yajmacu khilaala ashari kullaha.
Acuudu billah.
Zinadu sifaadka iyo qaybaha sharta oo dhan bay soo kulmisaa buyi. Waxaa ka mid a waxyaalahay soo kulmiso min qilati ddiin wa dahaabi alwarac wa fasaadi almuru'a wa qilati alghayra. Waxaa ka mid a diinta qofka inay fasahaado, qofka qofnimadiisu inay dhimato, Alla kacabsigii iyo waracii, xalaal meelashadii qofka inay ka zuusho, khiiradii iyo masayrka xumaanta uu ka masayrayay qofka inay ka baaba'do oo ay ka yaraato. Markaasuu wuxuu yidhi: falaa tajidu zaaniyan macahu waracun walaa wafaaun bicahdin walaa sidqun fi xadiid. Maba helaysid qof zinaysta oo run ku hadli kara ama ballan oofin kara ama saaxiib noqon fiican noqon kara.
Nacuudu billahi min dalik. Nacuudu billah.
Maxaa yeelay markuu qofku zaani noqdo wuu baaba'aya asaga dhan, qofnimadiisii, dadnimadiisii, shakhsiyadiisii hoos bay gelaysaa, way sii soconaysaa, way sii soconaysaa. Marka waan ku soconaynaa, sheikhaan uga baxayaa adraarta ay leedahay zinadu. Xalana waa anagii sheegnay. Waxaa ka mid ah hadda qofkii in iimaankii laga qaado, waxaa ka mid a qofkii in fakri lagu sallado, waxaa ka mid a qofkii fahmada in laga qaado oo uu noqdo qof wax ilooba, wax walba ilooba.
Nacuudu billah. Subxaan Allah. Subxaan Allah.
Waxaa ka mid a qofkii dadnimadiisa inay dhimato. Waxaa ka mid a qofkii khalqigu inay nacaan oo Ilaahay nacayb qalbigooda u gasho. Waxaa ka mid a qofkii inuu indhuhu iyo wejigu iyo jirkiisu madoobaado. Waxaa ka mid a qofku deg deg inuu u dhinto oo cumri degdego. Waxaa ka mid a qofku inuu cibaadadii iyo daacadii Ilaahay ka fogaado.
Iimaankii inuu dhadhami waayo.
Waxaa ka mid a inuu iimaanku dhadhami waayo. Waxaa ka mid yacni wax la soo koobi karo dhibaatada bahashaasi ay leedahay zinada iyo aafooyinka ay leedahay, yacni shaksiyadiisii weeye.
Maaha zinada ka dhalato.
Markaan ka hadalno aasaarta iyo dhibaatada bulshada ay u leedahay, ilmaha dhimanaya uu dhalayo, maalan qofku markuu zinaysto ilmaha meesha ka imaanaya, ilmahaas yaa kafaalo qaadaya?
Run.
Xagee la geenayaa? Waa dayacan yahay. Ceebta ka imaanaysa hooyadii ilmaha dhashay, ceebta ku dhacaysa inaama dib loo guursan baa laga yaabaa. Dadkii ay hooyadaas ay la dhalatay ama dhalay oo dee qaraabay leedahay, ceebta soo gaaraysa. Ilmihii laftigiisii nasab mala, ciduu dhaxla ma lahan, dhibaatada kaloo soo gaaraysa. Qofka laftigiisa zaaniga ah dhibaatada ku dhacaysa iyo magaxxumada ku dhacaysa oo adduun iyo aakhiraba uu ku nool yahay.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Marka wax aynu soo koobi karna maahan, waa sidaa.
Siduu sheekhu sheegay, Ilaahay barakeeyo. Xalayna waanaga ka soo sharaxnay walaa taqrabu zina inahu kaana faaxisha wasa'a sabiila. Ha u dhowaanina zinada baa layidhi, maxaa yeelay inahu kaana faaxisha, waa wax la naco, waa faaxishaba ayaa lagu fasira. Inahu kaana faaxisha. Yani
Faaxisha maxay tahay? Faaxisha, ereyga faaxisha waa maxay?
waa nacuudu billah. Faaxishada waxaa lagu idlaaqaa wax kasta oo hadday tahay dariiqii lagu gaari lahaa iyo hadday tahay meeshii loo jeedayba oo keeni kara qofku inuu ku dhaco wax loo yaqaano gogol dhaaf. Gogol dhaaf. Marka faaxishadu laba dumara ayay dhexdooda ka dhalan kartaa, laba ragay ka dhalan kartaa, nin iyo naag bay ka dhalan kartaa, nacuudu billah. Gabadh aan guursan iyo nin aan guursan bay ka dhalan kartaa, qaar guur soo maray bay ka dhalan kartaa, nacuudu billah. Marka faaxisho waxa weeyaan yani maaratay waa min alfuxsh, waxaa laga keenay hadalka kiisa xun iyo afcaasha maaratay kuwooda xun ee ku gaadhsiiya qofku inuu sameeyo xaddhaaf, inuu sameeyo qofku gogol dhaaf, wax Ilaahay ka xarimay inuu maaratay jinsi ahaan ula yimaado, walciyaadu billah.
Waa foolxumo marka xaddhaaf ah. Allahu akbar.
Sida uu sheekhu sheegay waxyaabaha dhibaatooyinkeeda, haddii cuduradii aynu sheegnay jirka ku dhacay ee zinadu ay keenaysay ee ku faafayey, maxaa la yidhahdaa maaragtay mujtamaca, leanna qofka dumara iyo ninka isqaba waxa weeyaan way dhowrsooyin, waa yani maaratay waa wax Ilaahay isu doortay. Laakiin qofku markuu xadgudbo ee meeshuu doonaba uu maxaan ku dhaha weelkiisii hoos dhigo, nacuudu billah, wuxuu noqonayaa yani cudurrada adduunka jiro oo dhan meel laysaga gudbiyo. Lidalika cudurrada faafa, culimada maaratay sayniska iyo kuwa caafimaadku waxyaabaha ugu daran ee cudurrada faafa ay ku faafaan waxaa ka mid ah galmada aan yani maaratay aan khayru sharciga ee aan xadka lahayn.
Hayru sharciga ah
Ilay bulshada Ilaahay wuxuu yihi maaratay walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima, war naftiina ha dilina, Ilaahay muxuu idin yahay mid idin ha.
oo qof isdilaya maalin naxariisanaya
Leanna dadkan zinada faafinaya waxa weeyaan naftoodii bay dilayaan, mujtamacii bay dilayaan, mujtamacii bay dilayaan.
bay dilayaan.
Waxyaabaha kale adraarteeda waxaa ka mid ah, sidaad sheegtay, dhibaatooyinkay leedahay waxaa ka mid ah qofkoo iimaankii laga faydo, sida uu soo saaray min xadiisi maaratay maxaan ku rahdaa ku sugan Abi Daawud, nebigu wuxu sal slam: idaa zanaa rajul, markuu qofku, rajulka looma jeedo nin qura, waa ismu jins, waa rag iyo dumarba, yani qofkii ma zinaysto, haddii idaa zanaa rajul kharaja minhu liimaan,
Dhibaatooyinka ay leedahay. Waa rag iyo dumar iyo garma.
Iimaankaa ka baxayaba.
Iimaankiibaa ka baxaya. Marka muxuu noqonayaa? Kaana caleyhi kadulla, iimaankii xagga sare ayaa sidii daruurta oo kale ama harka ayuu maaratay madaxiisa gaadhaya. Fa idaa inqadaca, maaratay marka uu zinadii iyo qurunkii ka baxo, ayaa iimaankii oo daciifa baa rajaca ilayhi aliimaan.
Marka suuragal maahan in isagoo zinadii ku jira in iimaankiina la socdo.
In iimaankii la socdo.
Ila wuu celin lahaa.
Ila wuu celin lahaa.
Wuu cararayaa marka.
Marka iimaankii wuu ka cararaya, ila iimaankii ma ogolo waxaanu samaynayo. Nacuudu billah.
Yani waa cajiib wey.
Lidalika baa xadiiskii kale saxiixaynka maaratay, azani laa yazni xiina yazni wahuwa Mumin.
mu'min.
Muminkii isagoo muumin oo iimaankiisi taam yahay ma zinaysto, leanna muxuu zinaysanayaa? Iimaankii baa daciifay. Marka waxa adduunka ugu qaalisan ee layna siiyeyna waa iimaan. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Marka wixii ugu qaalisanaa bay zinadii maxay ka dhigaysaa? Way baabiinaysaa.
Dhib aada u weyn bay taasi, dhib ka weyn maba jirto.
Dhibka weyn ma jirto, nacuudu billah. Lidalika wadigii soo sheegay markii rasuulka la weydiiyey dunuubta kuwa ugu waaweyn sal ly slam, wadigii soo sheegay inaad tidhi waa shirkiga, inaad tidhi waa inaad qof disho. Ka saddexaadna wadigii soo sheegay inuu yahay, nacuudu billah, qofku inuu ka sinaysto maarata xaaska maarata ninka jaarkiisa ah. Iyana maxay dilaysaa jaarnimadu? Rasuulku wuxuu yihi maaratay, Jibriil kama suulin inuu jaarka ii dardaarmayo xataa danantu annahu sayuwarisu, in labada jaarku isdhexli doonaan, xuquuqda maaratay ay isku leeyihiin weynideeda. Xaqii weynaaye intaa leekaa hadduu qofku ku bedelo, ka waran zino?
Walciyaadu billah.
Waxaa laga dhigay dembiga saddexaad ee ugu weyn ee nusuusta kusoo arooray, walciyaadu billah. Marka maxay dilaysaa mujtamacii?
Mujtamacee baabi'inaysa.
Xidhiidhkii iyo maaratay wanaaggay isku lahaayeen iyo jaarnimadii iyo jannadii isku geli lahaayeen baa waxay ka dhigaysaa inay naarta isku galaan, walciyaadu billah. Wax Ilahay laga magan galo. Waxaa ka mid a waxyaabaha, maxaan ku dhahdaa, maaratay ay zina, Ilahay baan ka magan gala, nacuudu billahi min dalik, ee maaratay la doonayo inaynu ka taxadiro oo yacnihii maaragtay aynu mar walba mujtamaceena uga maaratay uga digno oo dhalinyaradeenna uga sheekayno maaratay in yacnihii zinadu, walciyaadu billah, maanta la ogaaday icjaaska cilmiga ah ee Qur'aanka iyo sunnada lagu ogaaday, sidii rasuulku sheegay sala Allahu alay wasalam, dadku markay zinadii la yidhi waar iska daaya ay ka joogi waayeen inay halaagmeen.
Ay baabi'een.
Oy baabi'een, oo mujtamaca xidhiidhkiisii uu xumaaday, oo qoyska xidhiidhkiisii uu xumaaday, nacuudu billah, oo la oo la ogaaday mararka qaarkood, nacuudu billah, dadkii maxaarimta ahaan isgeyn dalfiso ilay dadku markuu iimaanku baaba'o, wax waliba dhacaya. Dad xataa maxaarima, walciyaadu billah, ayaa waxaa jeelashii iyo maxkamadihii lagu keenaya farax xumeyn ay farax xumeeyeen caruurahoodii, gabdhahoodii, ubadkoodii, reerahoodii, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Lidalika baa Qur'aanku wuxuu odhanaya: "Laakin Illaahu yashhad bima anzala ilayka anzalahu bicilmi." Yani Qur'aankii wixii lasii sheegay Ilaahay baa ka marakacaya. "Laakin Illahu yashhad bima anzal", waa kow, anzalahu bicilmi. Maxaa yeelay Ilaahay marka horeba cilmi qadaha iyo qadarkiisa iyo waxa soo socdoo dhan buu Ilaahay subxana wa tacaala maaratay ayuu ka warrayaa.
Waa saas.
"Wayara aladiina uutuu lcilma aladii unzila ilayka min rabbika huwa alxaq." Maxaynu maanta aragnaa? Nebi Maxamed wuxuu sii sheegay oo dhan inaynu maarata ujeedno.
Sala Allahu
Ahlulcilmiga waxay arkayeen maaratay alladii unzila ilayka, nabiy llahi Maxamed, min rabbika huwa alxaq wayahdii ilaa siraadi alcasiizi alxamiid. Marka waxaan leenahay soo dhowow sheekhuna. Waynu u jeednaa maanta wixii rasuulku inoo sheegay, Qur-aanku inoo sheegay baynu maanta indheheena arkaynaa.
Sala Allahu alay.
Marka maxaa laynooga baahan yahay? Waxaa laynooga baahan yahay in aynu maaragtay mucjizooyinka Qur-aanka iyo mucjizooyinka sunnada nebiga sala Allahu caleyh wasalam in aynu, maxaan ku dhahdaa, maanta aynu wax ku qaadano oo iimaankeenna ku siyaadino, oo xumaanta maanta shaydaanku uu wado, bulshada isdhexgalkeedu uu wado, qurbuhu uu wado, maxaa la dhaha, qofkii oo islaamnimadii iyo baycadii wanaagsanayd intuu ka baxay bay-ooyin maaratay zinadii xalaal u tahay oo isqaawantii xalaal u tahay oo waxyaabihii zinadu ku faafi jirtay oo dhame ay xalaal ku tahay, saynu xalay maarata ay ku xalaashadeen, saynu soo sheegnay, oo wasaa'ilkii iyo waxyaabihii laysku gaari jiray, hadday tahay social media, internet, ay maaratay yani ay yihiin qof walba uu haysto, dharkii iyo wixii la xidhanayay iyo wixii laysku asturayay Maanta ahmiyaddoodu ay hoos u dhacday, xijaabkii hoos u dhacay. Haddaba lu fiirso, qiiradii ragga iyo dumarku ay yaraatay, ee raggii gabdhaha mas-uulka ka ahaa aanay damba ka lahayn, waalidkii laftoodu maaratay siday ubadkoodii u tarbiyadeyn jireen ay hoos u dhacday. Maadaama aynu casri aada u khatara nool lahay, waxaa muhiima in dadka islaamiyiinta ama wacyiga islaamigaa lihi inay khuduurada iyo khatarta meesha ku jirta ogaadaan, oo arrinta, maxaan ku dhahdaa, maaratay yacnihii guntiga dhiisha la iskaga dhigo.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaak Allahu khayran sheekhana, waa saad u sheegtay weeye. Insha Allahu tacaala marka su-aalaha waynu u gudbi doonaa oo waa gelaynaa waqtiga su-aalaha inoo soo dhow yihiin iyo taleefonkaad soo wacaysaanba insha Allah meesha ku qoran WhatsAppka. Walaalayaal, zinadu waa wax xun, wacyigelin baan uga jeednaa, waana wax runtiisuu sheekhu horey muqadimada ugu sheegay bulshadii hadda aada ugu faafaya oo u baahan in laga wacyigeliyo, wacyigelinta inaynu wadno iyo ka hortageeda. Qofku haddii uu noqdo zani, Ilaahay baan ka magangalnaya, qof zinaysta hadduu noqdo waxaa ka tegaya xayaaga ka tegaya. Idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Waxyaalihii xikmadihii laga soo guuriyey nebiyaashii hore waxaa ka mid ahayd haddii aadan xishoonayn wax rabtid samee. Qofku markuu marka zaani noqdo xishoodka ka dhamaanaya, xishoodka markuu ka dhamaado marka wax walbuu samaynaya. Maanta dad waxaad arkaysaa filimaanta faaxishada ah faafinaya internetka iyo Facebookyada iyo YouTube-ka iyo soo gelinaya. Kuwa waxaad arkaysaa ku dhahaya bal xishood darrada inay Ilaahay ka xishoon waayeen, subxaana Allah, halkaas fiiri hebel oo sidaas faaxisho samaynayaa la arkay, subxaana Allahi, daawo.
Laa xawla walaa quwata ilahay.
Hadda ereygan subxaan Allahna waa ka hormariyay.
Waa ka hormariyey.
Ha, bal eeg hebelle iyo hebel oo wax samaynaya, subxaana Allahi, daawo.
Laa xawla walaa
Waa qof marka iimaankii ka dhaba, isagu wuxuu doonaya hitaad meeshaa furto kiligtaa yartood leedahay inuu wax ku helo doonaya.
Lacag ku helo.
Wuxuu ku helaya waa xaaraan.
Waa xaaraan.
Ma fahamti? Wuxuu ku helayana waa xaaraan oo waa qof faaxishadii faafinaya. Marka ha u dhihin, hana samaynin, iskana ilaali. Waxay ka mid tahay fasahaadka socda ayay ka mid tahay. Fasahaadka socda waxaa ka mid a qofka noocaasa oo zaaniga ah inuusan u aabayeelaynin ma gabarbaa, ma garoobbaa, ma qof marwe oo la qabaa. Yufsid kulla shay, wax walba waa fasahaadinaya. Ma garatay? Bulshada dhan waa fasahaadinaya, dhibaatadiisu aad bay u fara badanta. Saas darteed qofkaasi waa khabiis, waa qof xun. Culimmada qaarkood waxay ku tageenba qofku hadduu yahay zaani maba guursan karo qof kaloon zaani ahayn mooye.
Waa saas, nacuudu billah.
Waxurima dalika cala almu'miniin, azani laa yankixu ila zaaniyatan aw mushrikatan, wazani laa yankixu ila zanin aw mushrik, waxurima dalika Cala almu'miniin.
cala almu'min aw mushrik cala almu'miniin.
Mu'miniintii waaba laga xarimay. Marka culamada qaar ba waxay ku tageen qofku hadduu zaani yahay isagoon zinadii ka toobadkeenin qof kale oo dhowrsoon oon zaani ahayn ma guursan karo.
Ma guursan karo.
Guurkaasna ma ansaxayo. Wuxuu guursan karaa zaani lamid ah, ma garanaysa?
Waa lagu salidaya.
Waa lagu salidaya.
Waa amaah.
Alkhabiisaatu lilkhabiisiin walkhabiisuuna lilkhabiisaat waltayibaatu liltayibiin waltayibuuna liltayibaat. Ilaahay baaba isku doorayo qofku qofka wanaagsan qof wanaagsan baa loo dooraya, qofka khabiidka ana oo xunna oo zaaniga ana qof xun baa loo dooraya. Waa sunnada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay ka mid tahay marka dhibaatooyinka ay leedahay iyo aafooyinka ay leedahay zinadu, walaalayaal, ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a cuquubaadkeeda, waxaa ka mid a oo Nebigu sal ly slam cuquubooyinka la tusay riyadii habeenkii isagoo ay labadii malag iyo Jibriil iyo ay kaxaynayaan uu ku riyoonayay qisadii dheerayd. Waxaa ka mid ahayd waxaan soo maray buu yidhi rag iyo dumar ku jira tanuurad ama meesha la yidhaahdo meesha foorno, meesha rootiga lagu sameeyo oo kale, lagu dubo oo kale.
Ama tinaarka muufada.
Ama tinaarka.
Muufada reer koonfureedka ay ku dubaan.
Haa.
Maasha Allah.
Meeshaas marka gudahana way ka ballaareen, afka horena ciriiri bay ka ahayd. Gudaha marka dab looga shidayaa, bannaankay marka usoo yaacayaan, gudihiibaa markaas lagu celinaya ayagoo qaylinaya, waa rag iyo dumar qaawan oo cabaadaya. Marka Nabi sal slam, subxaana Allah, maa haada, waxaan waa maxay buu yidhi. Socaalay marba waxbaa la tusiyay. Hadha markii loo fasiraya waxaa la yidhi dadka meeshaas lagu cadaabayay oo godkaa ku jiray waxay ahaayeen raggii iyo dumarkii zinaysanayay bay ahaayeen. Waxaana lagu fasiray inay tahay cadaabulqabriga oo cadaabka qabriga lagu sii cadaabayaa intaan qiyaamadaba la gaarin Qofka zaaniga ah.
gaarin.
Marka zinadii yani xumaanteeda ka mid tahay. Waxyaalaha xumaanteeda ka mid ah waxaa ka mid ah qofkii in la fadeexeeyo oo aad dadka hortiisa lagu jeedlo. Hadduu yahay qof aan guur weli soo marin, in lagu dhufto 100 jeedal, sanadna la masaafuriyo oo foolxumadiisa bulshada laga fankaro, ma garata? Waxaa ka mid ah hadduu guur xalaala soo maray in lagu sameeyo waxa kan la yidhahda dhagaxba in lagu dilo.
Yacni dhibaatada ay leedahay zinada kutusaysaa. Waxaa qof bini aadana inta god loo qoday intaa laga soo jeediyay dhagax loogu dilayo, foolxumada ay leedahay iyo zajriga iyo bahashi in laga fogaado ayaa la doonaya. In marka wixii ta la iska fududaysto, ay dadku iska fududaystaan oo zinadii wadooyinkeedii la iska fududaysto oo la iska sahlada maaha, oo uu qofku maaragtay u noqoto. Qofkii waa su-aalaheenu noogu imaan doontaayo, qofkii waa bini aadan, waa dambaabi karaa, dembiga waa dhici karaa.
Nacuudu billah.
Rasuulku sal ly slam wuxuu yidhi: "Low lam tudnibu", xadiis saxiix Muslim ku sugan, "low lam tudnibuu ladahaba Allahu bikum walajaa biqowmin yudnibuuna fayastakfiruuna Allaha fayakfiru lahum."
yudnibuuna
Haddiinaan dembiga iniga dhaceenba, Ilaahay subxana wa tacala waa ini baabi'in lahaa, wuxuu keensan lahaa qolo kale oo dembaabta oo Ilaahay subxana wa tacaala dembi dhaaf weydiisata, kadibna Ilahay u dembi dhaaf. Marka horta in dembigu dhacaya waa jirtaa, laakiin waxaa la rabaa in qofkii markaa mana ahan inuu quusto ma aha oo uu ka quusto naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala, sida xalab aan kasoo hadalnay, aan soo sheegnay, waa inuu markaas uu dareemo insha Allahu tacaala. Marka sheikhaan ku wareejinaynaa, kadibna su-aalaha inoo furmay insha Allahu tacala.
Insha Allah. Sida uu sheekhu sheegay, Ilaahay barakeeyo, weli waxaynu ka hadlaynaa dhibka zinada, nacuudu billah. Zinada dhibkeedu aada iyo aad buu fara badan yahay, walciyaadu billah. Waxaa ka mid a dhibka ay zinadu abuurto, waxaa ka mid ah colaad. Colaad. Mujtamacu hadduu noqdo mujtamac zinadu ay ku faafto, waxaa badanaya colaadda bulshada, lianna rasuulka sala Allahu alayhi waala alihi wasaxbi wasalam waxa u yimi wiil dhalinyaro ah. Markaasa wuxu uhi: "Yaa Rasuul Allah, aniga wax kasta oo shareecada aada la timi waan qaadan karayaa, waanan kugu adeecaya, laakiin dumarka kama maarmo."
Sinadii in loo fasaxuu rabaa macnaha.
In zinada la fasaxo. Anigu dumarka kama maarmo, baashaa waan jeclahay, kamana maarmo.
Acuudu billah.
Nacuudu billah. Rasuulku wuxuu ihi maaratay udun soo udun ilaya, soo dhowow buuri. Rasuulku wuu soo dhoweeyey sal alla alay slam. Waxaa dhici karta maanta dadka ducaadda ah, ahlu khayrka ah, qof isagu aaminsan macsidii inaanu ka tegi karin, hadduu iclaansado warka noocaas oo kale ah oo xanuun bulsheed hadduu qofku qabo, isla markaana aanu qarsanba ee uu nuqsaantiisa sida wiilkaa yar qirto, waxaa laga yaabaa in iska daa in la daweeyey siduu rasuulku u daweeyey, in gacanta la saaro oo la dilo. Allahu akbar. Rasuulku sala alla alay slam macallin buu ahaa, macallin naxariis badan buu ahaa.
Macallin wuxuu ahaa naxariis badan buu.
Rasuulku wuxuu ihi: "Ii soo dhowow." Wiilka yaraa wuu soo dhoweeyey. Allahu akbar. Wuxuu rasuulku ku yidhi sala Allahu alay wasalam, meesha uu rasuulku wax ku weydiinaya waa public, saxaabadii baa joogta, xadiiskii waa la warinaya, waa la dhegaysanaya. Wuxuu yidhi wiilkii yaraa rasuulku ku yidhi: "Hooye ma leeda? Ha. Hooyadaa ma la jeceshay?" buuhi.
In laga zinaysto.
In laga zinaysto hooyadaa ma jeceshay? Maya buuhi. Rasuul Allah, hooyadain waxaa loola dhawaada ma rabo.
Cajaayib.
Walaal ma leeda? Gabadh walaaltiin ma leeda? Haa buu yidhi. Walaashaa in waxaa lagu sameeya ma ogoshay? Maya buuhi. Cidda ma leedahay? Haa buuhi. Ciddadaa in waxaa lagu sameeya ma ogoshay?
Saas wey, qaraabadiisii oo dhan oo ku hagaagsan.
Habar yarta maya. Wuxuu ihi rasuulku, wuxuu lahaa dadku hooyooyinkooda in lagu sameeyo waxaan ma jecla.
Sal alla Sida adigu u nacaysa.
Gabdhahooda ay walaalaa yihiin in lagu sameeyo ma jecla, cidooyinkood ma jecla, habaryarahood ma jecla. Colaad baa ka dhalanaysa, dagaal baa ka dhalanaya.
Allahu akbar.
Qiire iyo waxaa ka dhalanaya in gacanta laysula tago, in dhiig daataabaa ka dhalanaya. Lidalika laabta ayuu saaray gacanta rasuulku. Ilay wuxuu ahaa sala Allahu alayhi waala ali wasala wasalam mustajaabu dacwa, rasuulka baryadiisa markaaba waa la aqbalaya. Laabta ayuu wiilkii gacanta ka saaray. Markaasaa wuxuu ihi maaratay: "Ilaahow, allahuma dahir maaratay, maxaan ku dhaha maaratay, qalba maaratay, waxasin maaratay farja." Ilaahow qalbigiisa Ha, ilaahow qalbigiisa waxa uu helayo ee shaydaanku kusoo ururiyey ee zinada iyo wixii lamid, ilaahow ka daahiri.
Duceeyey.
Ilaahow farjigiisa yacni cuncunaya ee uu xumaanta la rabo, ilaahow maaratay u dhowr. Lidalika walaalayaal, zinada yacnihi gabdhaheenna lama jeclin, hooyooyinkeen lama jeclin, dadku waa habaryaraheen. Ilaahay nafta maaratay dadka mu'miniinta oo dhan wuxuu ka cabiray inaynu nahay hal shay, hal naf. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Zinadu waa tahluka. Waxaa laleeyahy war gacmihiina ha halaagina, zinaha ku tuurina.
Walaa taqtuluu anfusakum, war naftiina hadelina, ina Allaha bikum raxiima. Marka waxaan furaynaa khadka telefoonada ayaan furaynaa. Walaalayaal, soo dhawaada, Ilahay idin barakeeyo. In maxaan ku dhahdaa, annagu qudhayada keligii aanu hadalla maaha, mujtamaca waa inaan ka faa'iidaysanaa maaratay, yani khibradooda iyo waxyaabaha xanuunadan aanu ka hadlayno waxay kala kulmeen. Soo dhawow sheekh, maasha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, sheekh.
Haye, soo daa, maxaa maaragtay su-aashaada?
Sheekh, waxaan u baahnahay, muxuu ahaa horta mawduuc, adiga iga raaliya, fadiidatu sheekh, alcafa.
Mawduucu wuxuu ku saabsan yahay caawa iyo xalayba wuxuu ku saabsan yahay waxaa loo yaqaano zinada iyo xumaanteeda.
Sax. Marka sheekhu, nin saaxiibkay ayaa, ma garanaysaa, doonaya inuu su-aal ku weydiiyo.
Soo daa, soo daa, haye, soo daa.
Alcafa, iga raalaho, de kolley aniga qalbigiisa kuma jiro waxa uu ku weydiinayo, dee hadduu khaldan noqdana sheekhu, alcafa, raalaho.
Dhib male, soo daa, soo daa. Ilaahay maaratay khayr baan wada rabnaa, marka soo daa dheh.
Insha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Aamiin.
Allah yarda caleyk, sheekh.
Soo daa.
Saaxiibkii baan u dhiibay telefonka.
U dhiib.
Sheekh.
Asalaamu calaykum, sheekho.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxaan doonayay arrin yar baa jir, ma garan?
Haye, soo daa.
Gabadhaan wada hasaaweyna weeyaan.
Haye.
Dhibaata ay matay meeshii.
Haye.
Dhibaatadii kolka aanu naagtii waan u tegey.
Haye.
Laakiin shaawaadkaygii kuma dhicin.
Haye.
Kolka shaawaadkaygii inkastuu ku dhicin anu waa hubaa, ma garan?
Haye.
Marka waxyaan meeshii waxay tiri uur baan kuu leeyahay.
Haye.
Kolkaa meeshii iminka waxay matay dhaar baa imatay.
Haye.
Dee maan dhaaran karaa iminka markaas?
Waay, bas waa mahadsan tahay. Insha Allah wixii Ilaahay naga waafajiyaan odhanayna insha Allah. Maaratay, khadka ka bax. Insha Allah.
Qofka ku jira, qof ku jira, ha labaad aan u gudbaynaa.
Waay.
Jawaabta waa lagu sheegaya insha Allah.
Insha Allah, jawaabta waa sugaysa insha Allah. Haye, qof maaratay aan iska sii wadno insha Allah, qofkuina soo wici doonaa.
Ha.
Waa maqlaysaan, alxamdulilah wakafa. Wuxuu na soo weydiiyey.
Hay, samaacaddu shid.
Halo. Calaykum assalam waraxmatullah.
Sheekhiibo.
Soo daa, ha.
Su-aashaan qaba waxa weeye, waa aniga waxaa la degan oo raggan qoom Luud. Marka waa maqsiga igu dhegsan, ma ogtahay?
Haye.
Marka maxaa iga saameynaya aniga? De waan la socdaa raggaas oo arkaysa, anigu intii hore maa
Aan qoran weye.
Waqti iska tukanayaan ahay. Dee marka intii hore maan ogeyn, maalin dhowdin baan ogaaday. Dee markaas aniga iyo maxaa iga saameyn karaa?
Su-aasha igu celi. Macnaha xeraad ku jirtaa, xerada dad qoomuluda kugula jira?
Saxero kuma jiro, waxaan ku jiraa dee waa guryahan Yurubta garaata, saddex maqsin baa loo degaa, qofkiiba maqsin buu degan yahay.
Marka yacnihii waxaa guriga kugula jira dadka yacnihii qoomuluudka ah.
Aa, ayaa maqsin igu dhegsan bay ku degan yihiin. Marka waxaa naga dhexeeya waa suuliga jira.
Ah, sax wey. Waa si fiican baan su-aashaada u fahmay, si fiican baan. Waa mahadsanta.
Okay.
Waa mahadsanta.
Okay.
Way.
Qof ku xiga qabo.
Way, halo, halo.
Alo, asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi barakaatu.
Barnaamijka barnaamij kastinada laga hadlaya soo maaha?
Sidaa wey.
Arbagu wasa adiga. War waa sheekha, nacladii kugu dhacday.
Ay soo Ay
Sheekh. War
soo daa, soo daa, haye. Dhimale.
Su-aalahan ku soconaynaa insha Allah. Su-aashii labaad, walaalka qoomuluudka aan ka bilowno, baan la deganahay bi darisna.
Way ka Waa taa waa, laakiin mid baa ka horreysa soma?
Mid baa ka horreysa, waan usoo noqonaynaa taas.
Waayahay.
Ku soco.
Way, alxamdulilah wakafaa, wasala allahu calaa Muxamedi wala ali Maxamed. Laba su-aalood baa lana soo weydiiyey. Su-aali waxa weeyaan, wiil wuxuu leeyahay guri baan kula jiraa oo iyana qol gaaray ku jiraan, ana qolkaygaan ku jiraa, dad yacnihii rag nacuudu billaah ah, dadka iyagu yani maaratay aaminsan in ninku nin guursan karo, nacuudu billahi min dalik, Ilahay baan ka magan galay, waa faaxisho iyo xumaan ama waxa loo yaqaano qoomuluudka. Marka wuxuu leeyahay, maadaama aan dee jaar la ahay, maxaa dhib iiga iman kara? Waxaan leenahay Culimadu waxay dhahdaan qaacido fiqiyaa jirta, waxaa la dhahdaa addaruuratu tuqadaru biqadariha, addaruuratu tuqadaru biqadariha. Qofka daruurada waxaa lagu qadaraa inta aanu ka maarmi karin. Haddii uu ka maarmi karo marka daruuro noqon mayse, waa inuu meeshii ka tagaa oo guri kala raadsadaa. Ilahay qur-aanka wuxuu yidhi: tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Marka waxaan leenahay wiilkaa isagaa dadkaa xunxun ee aada la jaarka tahay, ee cadhada Ilaahay kusoo degayso, ee akhlaaqiyaadkaa xunxun faafinaya, waxa weeyaan jiradaa qaba, waa goob shaydaan. Haddaad awoodi karto marka inaad iminka guri hesho, waa inaad ka guurtaa, oo wanaagga laysu kaalmaystaa, xumaanta laysuguma kaalmeeyo. Munkarkana haddii aad ama qalbiga ka nici karto ama adigu aad ka fogaan karto, haddaanad adigu wax ka qaban karin, qalbigana waa laga nacaa waana laga tagaa meesha munkarka lagu sameynayo haddaanad waxba ka qaban karin. Marka waxaa maarata waajib kugu ah inaad munkarkaa ka haajirto oo meel dadka dhaqankaale aanay joogin aada u guurto. Haddii marka guryaha had iyo jeer dee waa laysa siiyaa, imanka meel Yurub baad igala hadlaysaa, gurigana maaratay dowlad baa ku siisay, guryahana sida lagu helaa ma fududa. Marka haddii daruuro ahaan imaka aanad kasii maarmi karin, waxa weyaan daruur ahaan waad ugu sii jiri kartaa guriga, oo addaruuratu tuqadaru biqadariha. Marka aday kugu xidhantahay, nin tuurle sida uu saxday isagaa yaqaan. Haddii aanad kasii maarmi karin, waa inaad bilowdaa oo niyo saalixa aada la timaadaa inaad xumaantiina necab tahay, bilowdayna inaad sidii aada uga haajiri lahayd aada falowgeed ku jirto. Meesha waxaad usii joogtaana ay tahay in yacnihii kumeel gaad ahaan iyo daruuro ahaan aad usii degan tahay, laakiin marnaba aanad raalli ka ahayn xumaanta, adna aad qaybna ka ahayn. Wallahu aclam. Ay su-aasha.
Su-aasha labaad baan ku daraynaa insha Allah.
Soo dhowo.
Maasha Allah. Su-aasha labaad walaalkan wuxuu yidhi: zinaan ku dhacay, walciyaadu billaah, laakiin markaan zinaystay way dhacday zinaydii, laakiin shahwadaydii baan hubaa inaysan ku dhicin. Wallahu aclam soo u hubi karo, sababto ah mar waxaa dhici karta qofku waxaan inuu dareemo, marna waxaa dhici karta isagoon dareeminba Inay ka sibqaan baa dhici karta.
inay wax ka sabqaan.
Marka waana arrin dee dhaar bay tagtay iyo hawl bay tagtay oo u baahan qade iyo xukun u baahan. Marka arrintaasi halkaan fatwo kama dhiibayno, laakiin naseexan ka dhiibayna.
Sax wey.
Naseexadan ka dhiibayna horta waxaa weeye dembigii maadaama aad qiran tahay oo aad ku dhacday inaad Ilahay u toobad keento.
Sax, waa kow.
Cidnana inaadan u sheegin oo aadan asxaabtaada iyo heble iyo hebel iyo midna aadan u sheegin xumaanta aad ku dhacday.
Aanad faafin.
Aadan faafin.
Waa laba.
Maxaa yeelay rasuulku sala Allah alay slam wuxuu yidhi: kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin. Ummaddeedoo dhan waa cafis ilaa kuwa dembiga dadka u sheeg sheega mooye.
sheega Mooye, nacuudu
Oo rasulku sal slam wuxuu yidhi hameenkiibaa qofkaanu xumaan buu samaynayaa, Ilaahay baa asturaya. Subaxdii waagu markuu beryo yuu dhahayaa: facaltu lbaarixata kada wa kada, xalay saasaan sameeyey, xalay waa sanaystay. Fayahtiku sitra Allahi caleyh.
Nacuudu billah.
Daahi Ilaahay saaray oo isagu iska dilaacinaya.
Subxaan Allah.
Taasoo kale lama cafiyo.
Waa sax.
Marka qof kasta waa naseexo guud: dembi haddaad ku dhacdo oo adiga Ilaahay isku ogtihiin, qofna ha u sheegin.
Ha u Ha u sheegin bulshada.
Qofna ha u sheegin. Ilaahay u ooy, toobadkeen, Ilaahay toobadaada waa aqbalaya insha Allahu tacaala. Taas waa taas. Marka naseexadan siinana waxaa ka mid ah cid kalena ha u sheegin, Ilaahayna u toobadkeen. Xukunkaasna haddii ay noqoto masaladu sida ay noqotona, waa in la iskula tagaa qade iyo culumo Waa in la iskula tagaa.
Cidda ugu dhow. Saas wey.
Oo ilmahan zaaniga ah laftigiisa waladu zinaa meesha meher ma yaal.
Ma run.
Waladu zinahaani culimmadu waxay u badan yihiin inaan loo nisbayn karin qofkii. Taas waa sidaas weeye insha Allahu tacaala. Taas waa sidaas. Baaraka Allahu fiikum. Yaan la soo wicin, hala soo waco waxa la yidhaha lambarka.
Saas.
Lambarka WhatsAppka hala soo waco, Facebook yaan la soo wicin.
Waxaan ku darayaa, Ilaahay ha barakeeyo sheekha, wuu dhameeyey. Qodobka muhimka waxay tahay, wiil kale gabadh baa waxna dhex mareen. Anigu waxaan isleeyahay inkastoo aan u tegay haddana waxba kaama gaadhin. Sidaa uu sheegay, horta qofku ma ogaan karo oo ninku waxaa ka imanaya rasuulku sal ly slam, saxaabada way u yimaadeen rasuulka iyagoo le waxaanu leenahay dumar aanu qabno, way kusoo aroortay lafdigaa, iyo addoomo aanan ka maarmaynin shaqada. Marka aanu yacnihii reerka reeraha yaga iyo addoomaha markaanu la macaamilayna dumarka yaga, si aanay uur u yeelan, waxa weeyaan maaratay ma ka ilaalinaa in ay wax maaratay gabadhii maxaan ku dhaha naga gaadhaan? Rasuulku wuxuu uhi sala Allahu alayhi wala ali sal slam, Ilaahay wuxuu abuurayo u taakeli kari maysaan buuri, laakiin waa ka siibi kartaan buuri oo Idinkoo dadaalaya oo isle yani gabadhii uuraysan, arrintaa waa samayn kartaan. Lidalika baa Jaabir sida saxiixayn ku tagaal, kunaa naczil walqur'aanu yanzil.
Yanzilu.
Haddana rasuulku mustaxeel kamuu dhigin qofka dumari inay uuraysan karto. Lidalika sunnada nebigay ku sugan tahay inaanay mustaxeel ahayn, inaanay mustaxiil ahayn.
Sala allahu alay wasalam.
Mar haddaad qofkii dumar ahaaba u tagtay inay wax kaa gaadheen, adigu isdheba ama wax isticmaal, ile dadku maanta waxyaabay isticmaalaan la xidho oo maaratay isleeyihiin, yani maaratay qofkii dumar ay wax kaa gaadheen, waana sababtu u leeyahay anigu ma aaminsani inay wax iga gaadheen, laakiin adigoo ama wax isticmaalay ama isle gudihii ka ilaali ayaa sidaa rasuulku sheegay ay wax kaa gaadhi karaan. Shareecadeenna meel walba way maratay way ka warrantay oo maratay ma faradnaa fi lkitaabi min shay waanzalna ilayka kitaaban maratay tibyaanan likulli shay.
Min shay.
Lidalika anzalna ilayka dikra maratay marka waxaan leenahay qodobkaa aan kuugu biirinaya, horta arrintaasi mustaxiil maaha, laakiin haddii aad hubto, haddii aanad hubin qadaad isula tegaysaan. Maanta waxaana fudud dee DNA baaba ilmi laga qaadi karaa, ilmihii DNA ayaaba lagu ogaan karaa oo waa wax fudud marka qada ahaan iyo maxaan ku dhahdaa caafimaad ahaanba, wallahu aclam.
Yaa lagu ogaan karaa. Maasha Allah.
Waxaanaad u tegaysaa cidda kugu dhow ee markis jooga ee masaajidka, insha Allah. Hallo,
Marxaba walaalkan, soo dhawow.
weli khadka maarata, khadka waxoogaa maarata ka liita saa muuqata.
Ha ku soo cesho marka qof kale hadal.
Hallo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullah.
Sheekh, adi iyo sheekha kale waa idin salaame iyo inta asxaab oo Facebooka ku jirto dhammaantiin waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan.
Soo dhawow, maasha Allah. Waa soo dhawow akhi, habeen wanaagsan oo wacan.
Marka hore waxaa idinkaga mahad celinaynaa sida barnaamijka u daadihinaysiin oo kheyr badan. Ilaahi subxaana watacaala ha idin xafido. Dadka barnaamijka ku dheelayan waxaan dhihi lahaan Ilaahay ka cabsada. Waxa waaye waxaan dacwad waaye waa diin, yacni waxaa waaye in lagu ciyaaro ma madno.
Waa sax.
Marka sheekhow, gabadhaa su-aal iisoo dhiibtay, su-aashaasaa rabaa inaa idin weydiiyo.
Soo daa.
Waxay tiri yacni barnaamijka zina maadaama laga hadlayo, aniga wiilaan isla soconaa, wiilkii maxaa la dhahay markaa isla socono woo dhunkadaa, yacni woo qaqabsadaa. Marka yacni maxaa la dhahay waxaasi yacni zina ma naqon kartaa, yacni mise qofkaan waxayna rabtaa inay qofkii ee masaafaysato oo yacni si dadban oo kadibna barnaamijkii ee gadaal ee ka sheegto. Marka sheekho, idinkoo raalliya, marka maxay diinta islaamka ka qabtaa, sheekh?
Sax wey, si fiican baan ufahmay, waa mahadsan tahay. Insha Allah annaga ka jawaabayna insha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin sheekh, insha Allah.
Soo dhawow sheekh.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa su-aal aada u muhiim ah. Wiil iyo gabar sheekaysta, kadibna raba inay isguursadaan, kadibna raba inay isu guursadaan khudba sira ama masaafo.
Iyo maxaa ka horreeya hadda?
Marka wada socodkooda waxaa ka dhashay in taataabasho iyo waxyaalo calaaqa muxaram ah yaa meesha ku jirta oo xaaraam ah.
Saas.
Xalaan ka soo hadalnay wasaaisha zinada waxaa ka mid a ikhtilaadka, taataabashada aan bannaanayn, oo Ilaahay subxana wa tacala walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan. Walaa taqrabu, ha u dhawaanina, ha u dhawaanin, ha samaynina maaha, ha u dhawaanina.
Ha u dhawaanina, ha u dhawaanina.
Dhaawashadii marka waxaa ka mid a dhunkashadii baa ka mid ah, taataabashadii baa ka mid ah. Xadiidkii Dabaraani oo saxiixana, Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: la an yutcana fii ra'si axadikum bimakhiitin min xadiid khayrun lahu min an yamansa imra'atan laa taxilu lahu. Qofkiin in madaxa laga gasho bahashaan dheer, irbad maxaad weyn, musbaar yacni kulul oo dab ah, in madaxa lagaa gasho yaa kaaga khayr badan inaad taabatid qof ajnabi ka rag iyo dumarba.
Irbad iyo ama masbaar,
Waa xaaraam. Marka arrintaasi xaaraam weeye, hadalka jilcintiisiiba xaaraana, taataabashadiiba xaaraan ah. Xalna waa ka soo hadalnay, arrin u bannaana maahan. Waxaana dhici karta oo ay u badan tahay inay zinadii weyneyd gaarsiiso. Maxaa yeelay muqadimaadkani waxay kugu ridayaan waddadii weyneyd bay kugu ridayaan.
Walciyaadu billah. Waa run, waa run.
Waxa loo diido loo dhawaan leeyahna waa sidaa.
Oo sababta la yidhi hala meel gaara hala gelina, ila ninkii inuu taataabta gabadhi waxaa keenaya meel cidlaa bay wada joogaan, marka inuu qabsadun baa hadhay.
Hala khalwoonina. Haa, weliba gabdhaha tala ahaan waxaan siinaynaa, raggu markii meeshaas la jooga aad bay u khiyaana badan yihiin, oo gabadhan waa maskiin, waxay rabaan inay khiyaanaan oo jacayl beenbeena iyo waa ku jecelaya, waa isguursanaynaa iyo mar aan maaragtay wixii.
Waa run, waa run, waa run.
Marka tartiib tartiibba inuu gabadhii hadhowna meel cidlaan uga dhaqaaqo, hadhowna inuu ku inkaro tawacal iyo garac iyo wax yimaadaan.
Uga dhaaqo. Nacuudu billah, nacuudu billah.
Gabdhuhu mar walba marka inay caqligooda uu soo jeedo iyo taxadarkoodu waa laga maarmaan.
Waa saas ayaa muhiim.
Tan ah qodobka labaadoo ah inaan ismasaafaysano baan doonaynaa, waa arrin kaloo munkar ah, waa arrin kaloo foolxumo ah, waa arrin xadgudub ah oo waalidkii lagu xadgudbayo oo sharcigii lagu xadgudbayo.
Waa sax. Waa sax.
Gabadhaani waxay leedahay weli.
Waxay leedahay ehel bixinaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey walaayadii. Dadkii baa la gacan dhaafaya oo la dhacaya. Rasuulkuna sal ly slam wuxuu yidhi: ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil. Saddex jeer ku cesho. Gabar kasta oo guursata idan la-aanta weligeed ah oo waxay guur ku magacooda raadisaa, guurkaasi waa baatil, waa baatil, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Sidaa nebigu yidhi baan leenahay sal ly slam, iyo xadiidkii kale oad garanaysa Abu Daawud ee laa nikaax ilaa biwaliyin wa shaahidi cadli. Marka weligii waa lagama maarmaan. Marna gabadha weli la-aan lama guurinayo. Qof luuq ku jirana gabadha weli uma noqon karo oo maaragtay iskama xadi karo. Marka saas weeye labadaas su-aaloodba jawaabtooda insha Allah. Taataabashadaas waxaasuna waa xaaraam, weli la-aanta nikaaxaasuna ha samaynina, waa arrin baaba xaaraan awey.
Waxaa hadda aan ka faa'idaysan karnaa in dadina soo waceen, yacnihii uu leeyahay ninkii gabadhii waan xumeeyey, haddana ilmihii hadda uu ka doodayuu leeyahay ma dhalin.
Balka war.
Gabdhaha yani waa duruusta aan ugu talagalnay in dadku publica wax ka barto, leanna ninkan hadda kugu soo ordaya ee gabar yahay ku xumaynaya, berrito marka uu ogaado inuu ku xumeeyey, adiga hadhow xaas kaa dhigan maayo, adiga xaas kaa dhigan Maba ku aaminayaba.
Ma ku aaminaya.
Marka nin xumaan kugu sameeyey inuu hadhow xaas wanaagsan kaa dhigto ma yeelayo, leanna wuu kugu caya xuley awalba adoonan ku qabin ayaan xumaan kugu samayn jiray, haddaan maanta ku guursado yaa ku ilaalinaya?
Qof kale hadhow wax kalaa samayn kartaa.
Ayaad samayn kartaa, nacuudu billah. Marka walaalayaalow, Ilahay idin barkeeyo, waa ujeedaan. Qodobka kale, gabdhaha maanta iyo wiilasha isguursanaya, laba weli midun baa guuriya. Mid weliga saxa ee guuriya waa aabaheed ama walaalkeed ama adeerkeed ruma, ciddii markaa rag ahaan ugu xigta, ama awowgeed ruma, ama kii hooye ha noqdo ama kii aabo, labada maarata xataa hooye lafteeda wuu guurin karaa. Sida uu maxaan ku dhahdaa Sidiiq maarata Sidiiq Khan kitaabkiisa maxaan ku dhahdaa maarata Rawda Nadiya uu ku taqriiriyo, awliyadii buu soo gelaya, isagaaba inanta dhalo, dee aabaheed wax dhalay, maxaan ku dhahdaa gabartiisi baa dhashay. Oo fuqahadu xagga casabada quray ka eegan, laakiin nimanka muxaqiqiinta qaar badan baa xagga dawil arxaamta lafteeda soo gelinaya, oo weli waxa la dhaha qof kasta oo dhiig ahaanna inantii ama maaratay gabartii ugu xiga kana dhiidhiyaya xumaanteeda, danteediina maxaan ku dhahdaa wada. Marka haddii gabartan iyo wiilka haddale waanu maaratay waanu isguursanaynaa, ay weligoodii rasmiga ahaa ama telefoon ku gaadhayaan ama WhatsApp ku gaadhayaan ama ay wada degan yihiinba, waxaa waajib ah oo guurkoodaasi uu sax ku noqonayaa in weligii rasmiga ahaa gabadha maaratay uu ninku weydiisto La helo.
la helo.
Haddii mararka qaarkood waxaa dhacda in weligeedii iyo gabartii iyo ninka guursanaya meel aanay wada joogin, meel laga gaari karin, way dhacdaa. Way dhacdaa.
Ma xayirnaanaysa.
Ma xayirnaanaysa markaa, oo rasuulku wuxuu leeyahay: idaa jaakum man tardawna diinahu wa khuluquhu fankixuuh aw fazawijuuh, wailaa tafcaluuhu takun fitnatun wa fasaadun cariid. Marka haddii weligaagii aanu goobtaa joogin, WhatsApp laga gaari karin, telefoon laga gaari karin, fariin lagu gaari karin, markaad magaalada aad joogtaan, yacnihi bulshada Soomaaliyeed ama muslimkee kale joogta, qaadigooda ama sheekhooda imaamka ah ee ay ku kulansan yihiin iyo markiska islaamiga ee meesha aad joogtaan ka furan, culimada joogta ayaa isula tegaysaan oo leediin: weligii annaga noo dhawaayay gabadha noo meherin lahaa lama hayo, ee arrintiina gabadhi inaan guursadaa baan rabaaye, arrintii waxa laga qabto. Marka waa loo guurinaya, oo xadiiskii horaad sheegtay ee Caaisha, fain istasharu bali
Hadday isqabsadaan.
Hadday isqabsadaan oo gabadhii marka cid guurisa la waayo oo ay cudur toonto, Calaamatu Shariif iyo culimada fuqahada ee xadiiska sharxay waxay marka halkaa soo geliyaan wax allaala wixii cudurdaar hadduu ka yimaado, ama weligii gabadha maaratay ayaan ninkii u diiday cudurdaar la-aan iyo ujeedo maaratay fiicnaan maaratay la-aanteed, ama weligii baa la waayey, ama jeel buu ku xidhan yahay, suurtagal maaha in la gaadho. Marka fa suldaanu weliyun Qofkii suldaanka markaa magaalada ka ahaa ee qaadiga ka ahaa ee muslimiintu ay ku kulansanaayeen baa weliyun weli u noqonaya man laa weliya laha.
Man laa waliya lahu.
Waxa weeyaan damiir ismu daahiro oo mawdic maaratay waa maaratay mawdic la dhigay, maxaan ku dhahdaa, ay khaas ahayd. Lama odhan fa suldaanu weliyaha, lama odhan.
Weligii Weligii halkaan jooga oo halkaan jooga, masaafada waxaa la dhahaa waad aragtay masaafa horta waxa weeye Waa safar la galay.
Suldaanu weliyu man ha Taas waa baatil. Waa run.
Maxaa laga safrayaa, laga cararayaa?
Weligii.
Weligii baa laga dhuumanaya.
Taasi waa baatil.
Marka waa iska caddaa, waa khiyaano.
Intaas waa khiyaano.
Xoolihii baan ku xalaaloobay. Hadda haddaad qofta xoola ka xado, aad tagto meel salaada lagu gaado karo 90 kilomitir ah, haddaad tira lacagtii hadda waa ii xalaal, ama gaarigii maadaama 100 kilomitir aan socdo waa ii xalaal, suuragal ma tahay?
Suurtagal. Suurtagal. May.
Bini aadankii ka waran marka?
Suurtagal ma.
Min baabi awlaa. Marka taas caqliga lagu garanayaa intaan sharcigaba la eegin.
Waa sax.
Waxaan marka ugu naseexaynaynaa khudbasirada iyo masaafada iyo waxaas inay iska ilaaliyaan oo gabdhaha weliba raggu aysan dan ku gaarin oo iska ilaaliyaan, oo guur wanaagsan oo sharaf leh ay guursadaan, oo sabraan inta guur fiican ay ka helayaan, Ilaahay subxaana watacaala ay tala saartaan oo Ilaahay baryaan inta ay maaragtay dad saalixiina iyo dad wanaagsan Ilaahay uu kusoo beegayo.
Iska ilaaliyaan. Ilaahay siinayo subxaana watacaala.
Su-aashan kale walaalkan hoos WhatsApp kusoo qoray wuxuu yidhi: waxaad ka warantaa haddaan xadiis amara diido oo xadiis nabigu faray aan uu qofku diido, muxuu noqonayaa dembigiisu?
Allahumma salli
Yani buu soo qoray.
Ii soo qoray.
Ha, kolley mawduuca waxaad moodaa in, laakiin waa un su-aal muhiim ah.
Dee maye, waxay muhiim ku tahay rasuulku wuxu uhi zinada ka taga. Hadduu qofku marka dee diido amarkii rasuulka sala allahu alay wasalam, waxaa ka dhalanaysa aayadda Ilahay qur-aanka yidhi: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri aw yusiibahum Ha ka digtoonadaan baa layidhi kuwa diidaya inay qaataan amarka rasuulka, axaadiista rasuulka, naseexada rasuulka, diinta rasuulka, tawjiiha rasuulka sal ly slam, akhlaaqda rasuulka, iimaanka rasuulka.
an tusiibahum fitnatu cadaabun aliim. Sala allahu alay
Wixii rasuulku ina amray qofka diida inuu qaato, ha ka digtoonaadaan an tusiibahum fitna, inay asiibto waxa loo yaqaano fitno, nacuudu billah, aw yusiibahum, ama inuu asiibo cadaabun aliim.
Sala allahu alay
Marka adduunkana qofku hadduu uu sunnada iyo shareecada rasuulka hadduu diido, adduunka wuu ku fidnoobaya.
Saas wey.
Aakhirana ciqaab iyo cadaab ayaa sugaysa. Marka arrintaas waxaan leenahay waa inaynu raacnaa amarka rasuulka.
Sala allahu alay wasalam.
Weliba waa amarka rasuulka laba nooc buu ka yimaadaa: in lays amro in wax laga tago iyo in lays amro in wax lala yimaado. Rasuulku wuxu uhi sal ly slam: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum. Haddaan amar idin amro inaad la timaadaan, waxaa kala timaadaan wixii awoodaan.
Karaankiina.
Karaankiina. Salaad baa lagu amray, taagni ku tuko. Haddaad awoodi weydo, fadhiiso. Haddaad awoodi weydo, jiifka xataa ku tuko, ila waa amaray. Waidaa nahaytukum, haddii aan idinka reebo, can amrina, maaratay waxa la yihi fantahu, ka taga.
Amarkao dhan waa nahyigo dhan waa la awoodaa marka.
Lianna nahyigu uma baahna awoodaad kula timaadee, haw dhawaan baa lagu yidhi. Marka zinadii ka tag, beentii ka tag, xantii ka tag, kadibkii ka tag, yani maarata xijaab la-aantii iyo khayr daradii ka tag, yani beentii ka tag. Marka labada amar, marka amarku hadduu tarki keeno oo nahyi keeno, maaratay waxaanu asalkiisu yahay taxriim, lama ogola la timaado.
Marka walaalkan kale hadda wuxuu noo soo qoray: haddii gabadhii lagu adkeeyo oo lacag badan la weydiiyo, ma ogtahay guurka laftigiisa wuxuu ka mid yahay mawduuc ay calaaqala leeyihiin Wasaaisha zinada xale marka kasoo hadlaynay Waxaa ka mid ahayd guurkii oo la adkeeyo.
Waa run. Wuxuu ka mid yahay. Laad dhab.
Guurkii oo la adkeeyo. Marka zinada lafteeda faafinteeda waxay qayb ka noqotaa guurkoo yaraada.
Waa run.
Marka walaalkan wuxuu leeyahay hadiiba la igu badiyo waxa la yidhaahdo meherkii, ama meher yaanaan oranayna, gabadhii qarashaadka dadku sooriyada iyo waxyaalahan La imaanayaan, inaan la cararo markaas soo qiil ii noqon Yuu leeyahaa walaalkani.
ay la imanayaan. Ii noqon mayso. Soo dah.
Waa Waa saas weeye.
Adiga wey.
Sheekh khayr Allaha siiyo. Waa isla meeshii. Marka runtii gabadhaani weli bay leedahay. Gabadha waxna waa diido lagu diiday oo iska muuqata in lagu diiday, waxna waa curfi meesha ka jira iyo dhaqan meesha ka jira.
Waa ka.
Curfigu yakhtalif, wuu kala duwan yahay. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya gudaheeda xataa gobolladu inay kala duwan yihiin, oo gobollada qaarkood sooryadan iyo waxyaalahan dadka qaataan wax badan tahay, gobollada qaarkoodna wax iska yartahay.
Waa sax.
Curfiguna sharcigu wuu tixgeliyaa.
Waa run.
Oo sharcigu hadduusan curfigu shay xaaraam xalaalaynaynin, shay xalaalana uusan xaaraam ka dhigaynin, oo caade iska caadiya tahay, caadada sharcigu tixgeliyaa.
xaaraam ka dhigaynin,
Sababtoo ah qofka sharaftiisii iyo mathalan gabar inaad doonto, fuqahadu waxay ka hadlaan ibnu taajir, bintu taajir,
inaan nin faqiiri,
bintu xajaam, nin maaragtay toobinla ahu gabar nin taajir u dhalay ama wasiir u dhalay inuusan kuf u noqon karinba xataa.
Leanna Gurigii baa wax burburaya.
Min baabil kuf loogu diidi karo. Guriga waa burburaya.
Ninkii hadhow ma taakeli karayo.
Haa, marka taas waxaan leenahay walaalka, ma banaynayso gabadhii in lala baxo.
Waa run.
Ma banaynayso, laakiin muhiimadda waxaa weeye inay awliyaa umuurka, dadka Ilaahay umuurta u dhiibay, in ay ilmahoodana la taliyaan, guurkana la fududeeyo, gabdhuhuna fududeeyaan,
in lala taliyo, guurkana la fududeeyo, gabdhuhuna fududeeyaan, oo aanay ninkii lacag ku xidhan, aanay wax qaali ku xidhan.
lana Isfahmo. Runtii waa la isfahmi karaa arrimaha, waa arrimo la iska fahmi karo.
Qof waa dhihi karaa anugu hadda guur baan doonayaa, hawshaana waa igu adag tahay, hala iga yaray wuu oran karaa. Waa saas sheekhayga, wixii aad ku daraysa insha Allah.
Waa saas wey. Waxaan leenahay gabdhahana dhegeysanaya, wiilashana dhegeysanaya, guurka ha la fududeeyo. Waayo guurka oo la fududeeyo, rasuulku wuxuu ya macshar aljabab, ya macshar shabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu aqdal lilbasar wa axsanu lilfarj. Shabaabkow, ninkii awoodaa ha guursado, maxaa yeelay guurku isaga ayaa candhada iyo meesha zinadu ka dhalato ilaalin og, indhahana isaga ayaa laabi og, oo qofku ma dambaabayo. Qofkii waman lam yastadic
facalayhi bisawm,
qofkii aan awoodi karin dhalinyaro ah ee markaa weli aan kharashkii haysan ama waktigii ama jaamacadbu ku jiraa ama yani duruufihii uma saamaxayaan, marka ha ku dadaalo inuu soomo, fa ina lahu wijaa. Soontu waxay u tahay way tumaysaa oo qofkii shahwadiisii ayay xayiraysaa. Marka waxaan leenahay gabdhaha iyo wiilashana maqlaya, rasuulku sidaa uu sheegay rasuulku wuxuu ihi maaragtay sal ly slam, man raqiba can sunnatii falaysa minii.
Sala allahu alayhi wasalam, falaysa mini.
Sunnada nebiga waxaa ka mid a guurka. Rasuulku wuxu uhi sal ly slam, xubibtu ilaa dunyaakum atiib wa nisaa. Gebiga adduunyadiinaba waxaa layga jeclaysiiyey iyo dumarka.
uduga
Marka rasuulku isagaa guurka jeclaa, wuxuu ahaa imaamu maxaan ku dhaha maratay ziwaaj buu ahaa.
Sala allahu alayh wasalam.
Ilaahayna qur'aanka wuu ku sheegay in maxaan ku dhahda maratay wajacalnaa lahum maaratay yani maaratay azwaajan wa duriya, ambiya maarata ha ilaahay maaratay wuxuu yeelay ambiyo iyo maaratay ziwaaj iyo duriyo ayuu maratay ilahay dumar ay guursadaan ayuu ilahay u yeelay.
Ambiyada, nebiyaashii.
Marka waxaan leenahay sunnada nebigiina iyo shareecadii Nebi Maxamed waa shareecadii guurka.
Sala allah alay slam.
Rasuulku wuxu uhi sal ly slam, inii mukathiru bikum alumam, maaratay maalinta qiyaame dadkaan idinku faanaya ee tazawaju lwaluuda alwaduud, guursada gabdhaha dhasha badan ee caanaha badan ee ubadka korin og ee raggooda jecel ee madiga ah ee maxaan ku dhahdaa ummadda badinaya.
Alwaduud. Allahu akbar, allahu akbar.
Alwaluuda alwaduud, gabariba gabartay ragga ka jeceshay ninkeeda ka jeceshahay buu rasuulku ka jeceliyay sal ly slam.
Sala allahu alayh wasalam.
Ilay sunnadii nebiga iyo maxaan ku dhahdaa sunnadii ummadda Nebi Maxamed iyo tiradeedii bay badinaysaa. Maxaa yeele rasulku fa innii mukathirun yowma alqiyaama.
Waa bikum alumam.
Marka waxaan leenahay wiilkaa su-aasha uuna soo weydiiyey waxaanu yani ka tafriicinay in wasaa'ilka zinada lagu yareeyo, ummadana guusha lagu gaadho, dhaqaalaha maaratay muslimiintu ay ku badanayaan, xooggooda ku badanaya inay ka mid tahay in guurka la badiyo.
Waa saas, waa saas, in guurkii la badiyo.
Soo daa, soo daa.
Ha soo dhawo walaalka.
Asalaamu calaykum. Soo daa walaal.
السلام عليكم شيخ.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullah.
ما maqlaysin?
Si wacan, si wacan.
Ma maqlaysin sheekh? Sheekh, anigu su-aal baan qabaa de.
Dee soo daa waa saxib.
Su-aasheedu waxa weeyaan
Soo qabo telefonka dhacay.
Waxa weeyaan su-aasheedu dee waxaan iska nahay maaragtay dhalinyar baan iska naho, waan iska yaryarnahay.
Aha, haye, waa si wacan.
Ya markaa dee dhalinyartu way isla sheekaystaan, raggii iyo habluhu way isu shonkaansadaan, isla sheekaystaan.
Haye, haye,
Marka horta badaama dee wax kastoo mawduuc dhan waa zino weeyaan.
aha,
Marka laba qof oo isqabin oo maaragtay yaryarna markay shokaansanayaan dee waa waxaa ka dhex imanaysa dee waan dhegeysanay su-aalihii hore, waxaa imanaysa dee dhukashadii iyo wax badan baa imanaya.
Waan gartay.
Marka sheekhow, wala socodka maaragtay maxay ahayd sheekaysigu ma wax saxiix baa diintu ma saxiixisa wax xaaraan ma xaaraan ba ama maaragtay waa
Way waan ka hadli doonaa insha Allah, insha Allah su-aasha waan kaaga jawaabaynaa.
Masha Allah,
Wada socod la ogol yahay, wada socod la ogol yahay, midaan la ogolaynba wuu jira, annagaa ka jawaabayna insha Allah, insha Allah waad na
insha Allah, jazaak Allah khair. Ya
masha Allah,
dhegeysan insha Allah.
marxaba, jazaak Allah.
Waay, asalaamu calaykum.
maasha Allah.
Haye, su-aal kale iyana WhatsApp kale inaga soo weydiiyey waan arkayaa, iyana fiiri.
Ku soco, ku soco, kusii wad.
Alxamdu lilah wakafaa wsala allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed wala ali sal slam. Walaalku wuxuuna soo weydiiyey wax daruuriya in la isweydiiyo. Wuxuu leeyahay dhalinyaradu way sheekaysanayaan. Waa run, waa la hubaa. Haddii aanu nidhaahno dhalinyaradu ma sheekaystaan, warkaanu ka hadlayna waa waraan jirin. Dhalinyaradu inay sheekaystaan, haddii sheekada ay u sheekaysanayaan ay tahay mid guur iyo wanaag looga jeedo, aslan way bannaan tahay, dariiq loo marana way leedahay. Haddii dhalinyaradu sheekada ay sheekaysanayaan ay tahay mid looga jeedo in zino iyo xumaan iyo waqti lumis iyo shaydaanka lagu raaligeliyo, ilaahayna lagaga cadhaysiiyo, taasi waa xaaraam iyana ma bannaana. Labada umuurood way kala cadiyin.
Waa saas.
Marka inaad gabadh wakhtigii ka lumiso oo aad jidhkeedii taabato Oo aad maaragtay yani telefoonkii habeenkii o dhan ku jirto, oo aad yacni waxyaabo, maxaan ku dhahdaa, maaragtay Ilaahay xarimay oo hadal ah ama taabasho ah ama eegmo ah ama sawiro aan maaragtay habboonayn oo laysu diro ah, ama maaragtay waktigii diinta iyo khayrka lagaga shaqayn lahaa oo shar lagaga shaqeeyaa, kaasi waxa weeye aslan waa xaaraan. Waxaanu ku dambeeyaa hoog iyo halaag iyo zino iyo Ilaahay cadhadii iyo, maxaan ku dhahdaa, iimaanka oo nusqaama iyo sharka iyo shaydaanka oo ka faaidaysta. Haddii ninku uu doonayo ama gabartu inay guur xalaala guursato,
Lambarka WhatsApp soo wac walaalkay.
qofka ay doonayso ama uu ninku doonayo inuu la sheekaystaana, waxa ay ula sheekaysanayaan ay tahay dariiqa saxa iyo inuu guursado, wuu la sheekaysan karaa. Codka yacnihii gabadha in, maxaan ku dhahdaa, guur xalaala laga rabo aada maqasho ama ay ninka codkiisa maqasho meel aan fitna ka dhalanaynin, warka sida laysugu sheegayaana aanu ahayn falaa takhda'na maarata bilqowl fayadmac aladii fii qalbihi marad, aanu ahayn kii shareecadu xarimtay. Gabadha codkeedu haddii ay hadalkay odhanaysaa uu yahay maarata waqul maarata qowlan macruufa, cawro maaha, ninka kiisuna cawro maaha. Marka gabadhii haddii guur xalaala aad ka rabto, yacni maaragtay meel aan khalwo iyo la gaar aanad la noqon ee ehelkeedii kula joogo, ama aanay maaragtay dhibaato ahayn inaad maaragtay jidhkeedii iyo quruxdeedii gaadho, waad la hadli kartaa. Dariiq sharcigana waad kula hadli kartaa, guur saxana waad weydiisan kartaa. Dariiqa loo marayaana waa dariiq aan ahayn inaad, maxaan ku dhahdaa, oogadeedii iyo jidhkeedii gaadho ama aad adigu keligaa khaali la noqoto, si aanay fitan iyo maaragtay zino iyo xumaanay aanay uga dhalan hadal riso. Quruxdeedii iyo siday u eg tahayna ehelkaaga iyo ciddii markaa u dhowey aad ku kalsoon tahay ayaad weydiisan kartaa oo kaaga, maxaan ku dhahdaa, waxyaabaha aanad markaa gaari karin adigu ee aan laguu ogolayn, ila qofkani ajnabi kaa yahay, qof kaloo isagu gaari kara oo oogadeedii iyo siday u eg tahay ogaan kara baa kaaga warrami kara. Dariiqa saxee lagula sheekaystaa waa dariiq ah.
Allah Allah, jazaaka Allahu khayran sheekhana, Allah yaxyiik.
Wallahu aclam.
Waa sidaa sheekhu sheegay, su-aalo laba ah oo dhinac isaga dhow, dhinac xagga xukunka isaga dhow, dhinacna sii kala daran ayay walaaluhu noo soo qoreen. Mid iimaha lagu soo qoray, iimaha, iyo mid lagu soo qoray WhatsApp. Ta koobaad, qof dumara weeye, waxay tiri: maalin Rabadaan ayaa waxaan ku dhacay zino.
Nacuudu billahi min dalik, walciyaadu billah.
Walciyaadu billah. Marka maxaa la iga rabaa? Kafaara miyaa la iga rabaa? Dembi intee leg baan ku dhacay? Ka kalena waa nin oo walaal, wuxuu yidhi: xaaskaygaan maalin Rabadaan u tegay, weliba wax ka badan mar iyo labo iyo saddex oo isku maalin ama maalmo kala duwan ah. Muu kala caddayn, ma maalmo kala duwan ba mise hal maalin buu dhowr jeer ku noqday?
Mise hal maalin ku noqday.
Marka aan u gudubno ta hore walaashaan soo weydiisay. Horta labada walaalba waxaan leenahay dembi weyn baad ku dhacdeen oo kabiire ah, oo weliba kan zinada markaan eegno, oo qofta haweenu sheegtay, zinadu anagii ka soo hadalnay, waa zina, waa dembi weyn, laakiin xaaladaha qaar bay sii weyntahay.
Oo kabiire ah. Nacuudu billah.
Ilaan waxaa jirta zino u dhiganta 10 zino iyo mid hal zino ah. Zinadii ninkii ka sinaystay qof haween ah oo derisa 10 zina u dhigmaysa.
Waa run.
Haddii qof kale ay ahaan lahaydna, waxaa laga yaaba hal zina inay noqon lahayd.
Ay noqon lahayd.
Haddii qofku uu xaramka dhexdiisa ku sinaysto ama bisha Rabadaan dhexdeeda uu zinaysto ama bilaha xurmada leh, ashhuru xurumka afarta bilooda uu zinaysto, dembiga waa sii weynaanaya.
Nacuudu billah. Waa kabiiro, waa run, waa kabiira fowqa kabiira.
Kabiira weeye, oo isku mid maaha qofkii bishii Rabadaan bishii ka horreysay ama ka dambeysay zinaystay iyo bishii Rabadaan dhexdeeda qofka zinaystay, way sii kala dembi weyn yihiin.
Isku mid maaha. Nacuudu billah.
Marka horta dembigaasi si kasta u weynaadaba, hadduu qofku toobad keeno, Ilaahay subxaana wa tacaala jamiican raxiim.
Ina Allaha yakfiru dunuuba inahu huwa algafuuru
Ilaahay subxana wa taala u fiirsado, jamiican dunuubta oo dhan Ilaahay uu dhaafo haddii toobadii laga helo oo afartii shardi, dembiga inuu ka haro, dembiga inuu ka haro,
Ilahay wuu dhaafaa haddii uu qofku la yimaado afar shardi. Oo afar shardi ah. Kow, aanu ku noqon zinadii, waa inuu gooyaa, aanu ka hadhin.
waa inuu horta faraha kala baxaa, waana inuu ka xumaadaa maxaad u samaysay, waana in uu mustaqbalka inuusan mar dambe samaynin go'aan ku gaaraa.
Waa kow. Waa laba. Waa saddex.
Saddexdaa haddii asaga dembigu asaga Alle keliya ay ka dhexeeyo baa laga rabaa.
Saddexdaas laga rabaa.
Haddii bini aadan uu calaaqa la leeyahay, qof bini aadan aad xamatay, xoolihii qaadatay, waa inaad celiso ama aad ka xalaalsato.
Waa inaad iska celisaa. Waa saas wey.
Waa saas. Marka horta toobadii waa furan tahay. Waxaan leenahay labadaa qofba inaad toobad keentaan, Ilahi subxana wa tacala u toobad keentaan. Xukun kalaa dhalanaya marka oo kafaara ah.
Sax.
Haddii maalin Rabadaan qofkii uu galmo sameeyo oo uu galmo aan xalaal u ahayn sameeyo, galmo waxaa jirta xalaal oo hadduu musaafir yahay xaaskiisii inuu ku anfuro u galmooday inuu raashin iyo biyo cabaa waa isku mid.
Waa isku mid.
Haddii maaragtay uu xanuunsanaayo anfurnaana, sidaasoo kale waa lamid. Qofku markuu anfurkii u baahnaa, galmadii way u banaanaanaysaa, laakiin isagoo
Aan halkaa hayna fahmaani, yacni nin iyo xaaskiisii oo safar ku jira maalin Rabadaan.
waa banaanta Maalin Rabadaan.
Ilay maadaama ay u banaanayd inay iyagoo safara soontii jebiyaan.
Jabiyaan, waxay ku jabin karaan hadday rabaan.
Oo cunto iyo biyo iska cunaan.
Ha, waa saas.
Ninka iyo xaaskiisuna way isu tegi karaan.
Waa saas.
Siday cuntaduba xalaasha ugu ahayd ayaa jimaacina Xalaal ugu yahay, maalin Rabadaan ba ha joogaan.
Waa saas. xalaal ugu noqonaya. Ma Maasha Allah, jazaaka Allah, sifto tawdiix fiican.
Taas waa qodob. Waa sax.
Marka mar haddii aysan banaanayn arrintaasi, waxaan leenahay kafaara ku waajibtay.
Mar haddaanay safar hayn oo aanay xanuunsanahayn.
Safar haddaysan ahayn, Aysan xanuunsanahayn.
Haddii zina, hadduu kafaarada bisha roonta, hadday zina ku dhacdo iyo hadday xaas iyo nin isqaba ka dhacdaba, labadaba waxaa loo baahan yahay markay toobad keenaan kafaaro.
Ka dhacdaba,
Haye.
Marka nabiga sal ly slam waa sidii ninkuu yimid oo yidhi: "Halagtu yaa Rasuul Allah, waan halaagsan."
Waan halaagsamay.
Maxaa kugu dhacay? Xaaskayaan ku dhacay maalin Rabada. Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Miyaad awoodaa inaad miyaad ma garanaysaa soomi waa inaad waxaad soontaa," buu yidhi, 2 bilood oo xiriir ah, 60 beri oon maalin u dhaxaynin. Maba awoodi karo yidhi. Wuxuu kaloo yidhi nabigu sal ly slam, darajadii labaad usoo degay: "Ma haysaa wax aad ku quudiso 60," xadiidkii
Ha, waxa weeyaan sax.
Miskiin.
Waa sax.
Ma haysaa? Qof iga fakrisanba Ma garanaysaa?
Ma jiro buuri.
Yani martabaad buu rasuulku sal ly slama bimacna alxadiid u sameeyey.
Waa sax wey.
Marka qofkan oo kale mana u gudbi karo martabadan koobaad oo ah inuu 60 beri soomo. Ma ka gudbi karo maraatibta kale oo rasuulku sheegay ilaa saddexda martabo oo nabigu sheegay.
Uma gudbi karo.
Tan koobaad kama gudbi karo isagoon taa ka caajisin.
Waa saas wey.
Marka waa inuu soomaa 60 beri oo xiriira oo aysan maalin udhexayn.
Maalin udhexayn ilaa maalinta udhaxaysa.
Ilaa maalinta udhaxaysa gabadha hadday cudurdaar oo dhiiggii ku dhaco kale, caadadii ku dhacdo kale, ama safar uu yimaado, ama ay xanuun yimaado, ama maalmaha xaaraamta in la soomo sida labada ciidood iyo ayaamaha maaragtay saddexda ahoo kasii dambeeya ciidan ciid weynta, shanta beri oo xaaraanta ay noqoto mooye.
Ay cudurdaar leedahay. ama safar yimaado, ama xanuun yimaado, Kasii dambeeya mooye.
Marka arrimahaas ayaa waajibaya. Waxaana leenahay toobaduna waa furan tahay, qofkana naxariista Ilaah ka quusin maayo.
Marka labadaa bilood 60 maalmood waa inu soomaa haddii uu soomi kari waayo. Ila waxaa jira qof aan dhakhtar ahaan markuu taga ama xanuun ahaan, gabadhii uur bay leedahay ama dhakhtar bay u tagtay oo 60 maalmood ma soomi karto.
Waa saas.
Ninkii TB buu qabaayo, ma soomi karo. Marka uu qofkii soomi kari waaye ee cudurdaar rasmiya oo sharci ah oo dhakhtar caddeeyey ama culimadu ay ku caddaysay inaad cudurdaarkaa aad haysato daraaddeed naftaadi inay dhibaata uga imanayso, wuxuu markaa u gudbayaa inuu 60 miskiin
oo uu aado marxaladii kale.
Quudiyo. 60 miskiin buu maaratay ayuu mid walba dherginaya.
Waa saas.
Ta saddexaad waa in qoor la xoreeyo. Dee maanta qoor lama xoreyn karo.
Qoor lahay.
Ma jirto.
Waa saas. Macnaha ninkaa nabigu sal ly slam markuu u yimid, markii uga horreysayba rasuulku sal ly slam wuxuu markuu u yimidba Wuxuu uga bilaabay nabigu sal ly slam.
Ka qaba ka maanta. Asalaamu calaykum. Waa fiican, soo daa su-aashaada. Codka ma furi kartaa?
Codka aan furay.
Codka fur. Haya.
Markuu ninkaani rasuulka u yimid, fakti uga horreysayba wuxuu ka bilaabay rasuulka rasuulku wuxuu ku yidhi: "Qoor ma xoreyn kartaa?"
Waa saas wey.
"Waxaan qoor ku xoreeya ma hayo," yidhi.
Mayo.
Kadib nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: "2 bilood oo xiriira waa inaad soontaa."
Waa inaad soontaa.
"Ma awooduu," yidhi. "Ma haysaabiyo 60 beri miskiin, 60 miskiin waxaad ku quudiso?"
Maya. Fur.
"Qof aa iga faqiirsan oo aan waxayn karana ma jiruu yidhi.
Ma jiro, ma jiro.
Waxaa loo keenay dambiil yaroo timir ku jirtay nabigu sal slam intiiba wasiiyeyba ninkii.
Aad baan ula socdaa. Masha
Soo dhow walaalkay, khadka ku jira.
Soo daa. Speaker.
Walaal, waa mahadsantiin. Horta barnaamij fiican baa wataan. Ilaahay ajri iyo sanad idinka siiyo. Su-aasheedu waxay tahay, waagaan iska dhallinyaraa baan kulley faaxishada iyo waxyaalaha ka waxaan kala qabsaday arrin aan caadaystay iman, xataa xaas waa guursaday oo aan iska kali la ahay. Marka shiqa hor marka koobaad ii duceeya, marka labaadna waxyaabaha aan uga hortegi karo arrintaas ama aan maaragtay uga waantoomi karo oo tala ah haddaad ugu biirin kartaa inaad ugu biiraysa baa rabaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Codkuna wuu gaaban yahay, marka ugu celiy su-aasha walaalaha.
Waayahay, alxamdulilah wakafaa. Nin walaal baa wuxuu naga soo weydiiyey dalka Maraykanka. Wuxuu leeyahay: waagaan dhalinyarada ahaa ayaa waxaan ahaa dadka dhalinyarada ee waxyaabaha faaxishada shaydaanku uu ku saliday. Ilaahay maaragtay ma jecla xumaanta. Shaydaanka ayaa maaragtay mas-uul ka ah inuu qofka yani Meel baas ka rido. Ilahay waxaan weydiisanay inuu shaydaanka naga xifdiyo.
Aamiin, aamiin.
Oo maaratay aanu, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, Ilaahay wax dheef ah aanu Ilaahay noo yeelin cimrigayga inta ka hadhay.
Aamiin.
Wixii hore ee dunuubana gebi ahaanba naga dhaafo, waxa dambena Ilaahay maaratay naga dhowro. Ilaahay khaatimadana dhammaanteen khayr Ilahay noogu khatimo.
Aamiin. Aamiin.
Waa qodob.
Aamiin.
Qodobka labaad, wiilku wuxuu leeyahay aniga halay duceeye buu leeyahay, waayo weli wixii naftaydii Waan iska kari lahay.
Waan iska kari la'ahay. Anoo guursaday xataa.
Anoo guursaday xataas baan wixii iska kari lahay. Soomaalida waxay tirahdaa qurud sina bartay iyo qabsin tuuga bartay midna looma taakilo, leanna qofku wuxuu caadaystay shaydaanku uu baray, dee waxay u baahan tahay dagaal dheer. Marka waxaan leenahay walaalka iyo dhammaan walaalahana maqlaya, waxaan leenahay Ilaahay yacnihi maaragtay qofku markuu toobad keeno acmaasha saalixa ha badiyo, ikhlaaska ha badiyo, masaajidada iyo meelaha diintu taallo ha ka ag dhowaado, sharciga islaamka ha barto, qur'aanka ha barto. Markuu waxaasoo dhan barto, Ilaahay wuu ka kaxaynaya wixii xumaa. Leanna saxaabada iyo salafkii iyo dadku iyagoo xumaan soo samayn jiray ayaa markii shareecadani ay soo degtay ayay maaratay ku noolaadeen, oo waxay noqdeen ummaddii shalay ee jaahiliga ahayd ee dadka dili jirtay, zinaysan jirtay, khamrada cabi jirtay, waxay noqdeen ummad gebi ahaanba isbedeshay. In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim.
Anfusihim.
Ilaahay naf ma bedelo ilaa qofku naftiisa uu bedelo. Marka walaalkaa iyo walaalaha kaleba waxaan leenahay, si naftaada aada u bedesho oo xumaantii samaan ugu bedesho, masaajidada iyo khayrka iyo culimada iyo maxaan ku dhahdaa inaad khayr ka dhegaysato, internetka ka dhegaysato, liveka maaratay soo gasho, masaajidada timaado, qur-aanka akhrisato, cajaladaha dhegaysato, duruusta akhrisato. Waxa weeyaan waxaa Ilaahay wuu kaa kaxaynaya. Ilahayna waxaanu ku weydiinaynaa sidii wiilkii laabtiisa uu taabtay rasuulka ee uga duceeyey, Ilaahay inuu qalbigaaga ka saaro.
Ilaahay inuu qalbigaaga ka saaro. Aamiin. Aamiin. U duceey dhammaantiin, u duceey walaalkaas.
Dhammaan adiga iyo muslimiinta iyo annaga dhammaan muslimiinta oo dhan Ilaahay qalbigooda maaratay Maarata xumaanta ka madoobeeyo.
Isu ducayno, ha. Inuu ka madoobeeyo xumaantaas. Aamiin, aamiin. Sheekh jazaahu Allahu khayran, waa sidaa uu sheegay. Su-aashii hore qayb aan ka tagnay.
Waxaa kaluu leeyahay maxaa yani aan samayn karaa?
Aan uga hortegi karaa.
Waxaad uga hortegi kartaa, arrintu waxay tahay haddii xumaantaasi ay bil Rabadaan kaa dhacday, kafaara lagugu leeyahy.
Kafaara lagugu.
Haddiise xumaantaasi aanay Rabadaan gudaheed kaa dhicin ee ay kaa dhacday Rabadaan waqti aan ahayn, si toobadii aanu sheegnay ayaad maaratay toobad keenaysaa. Darsiga dib u dhegeyso haddaad dib nooga timi. Haddii kale oo aad dhegeysanaysana, wixii aanu kula talinay qofku siduu toobad keenayo, zinada uga toobad keenayo iyo shuruudaha toobadda hore aan uga soo
Waxaan ugu sii dari lahaa walaalka oo aan kusii biirin lahaa, horta ducada badi waa muhiim. Waa qofka mu'minka ah silaaxiisa iyo hubkiisa wey. Ilaahay tala saaro, ducada badi, xilli hameyna soo kac, alla bari. Weliba talo waxaan siin lahaa inaad cumrada tagto.
Maasha Allah.
Cumrada inaad intaad cumro, haddaad xaj lahayna inaad xajkii tagto.
Xajkii tagto.
Waxyaalaha qofka isbedelka ugu dhacay ka mid tahay.
Ku sameeyay ka mid tahay.
Ha, marka inaad inta cumro tagto aad Ilaahay beydkiisa ku dhegto.
Ku dhegto.
Ood Ilaahay oo beydkaagii baan imid, Kacbada tagto.
Kacbada tagto.
Ilaahay oo gurigaagii baan imid, Ilaahay waxaasa iska kari waayay, adaa awooda, Ilaahow qalbigayga ka tirtir.
Ilaahow qalbigayga toosi.
Ilaahow qalbigayga ka tirtir.
Biyaha Samsamka cabto.
Biyaha Samsamka aad cabto.
Oo markaad liqdo aad u cabto, Ilahay zinada kaa kaxeeyo.
inuu Kaa kiciyo, qalbigaaga Ilahay ka saaro, sababtoo ah yani nabigu Waa saas.
Almaa musamsam lima shuriba lahu.
Sidoo kale nabigu sal ly slama ninkii zinada jeclaa laabtu ka taabtay, wuxuu Ilaahu ka madoobay.
Ilaahu ka Madoobe.
Ilaahay marka inuu biyaha waxaad u cabaysaa u niyeysanaysaa Ilaahay inuu kaa madoobay.
Kaa madoobeeyo. Zinada kaa kiciyo.
Haddaad faatixada ku akhriso 7 jeer, haddaad ku akhriso faatixadana oo aad u akhristo Ilaahay inuu kaa madoobeeyo qur-aankana oo Samsam ku akhriso, ku cabto, ducadana ku dartana, Waa cajiib.
Oo xumaanta Ilaahay kaaga madoobeeyo.
Ayaan dhaweyto qisaan kuu sheegaya sheekhay, magaaladan Johannesburg aan joognay ka dhacdo. Nin dhalinyaro ah, waa waqti aada u dhow, hadeer dhow bay ahayd, baa wuxuu noo yimid maalin madaxuu xiirtay. Wuxuu yidhi madaxa aad ii xanuunay, dhakhtar baan u tagay, dawaan cunay, hadheg adag madax xanuun bay ahaya, waxba waan awoodi waayay. Marka meel yar oo wuxuu soo galay lagu gado cajaladaha iyo diiniga ah iyo maaragtay malabka iyo waxyaalaha yarka ah iyo biyaha Samsamka oo laga keeno caagadaha ku jira. Marka Ilaahay baa waafajiyay, wuxuu yidhi biyaha Zamzamkaan rabaa inaan bal Ilaahay inuu madaxa ii dejiyo aan ku dhaqdo. Biyihii baan u dhiibnay, faatixada ku akri baan nidhi, wuu qaatay, sidii buu yeelay. Maalintii ku xigtay miyaan arkay meelahaas, wuxuu ka warran baan ku yidhi markii baa igu dambeysay madax xanuunkii.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Markii baa igu dambeysay madax xanuunkii, dawo kasta uu cunayay.
Alxamdulilah. Ilaahay baa ka
Marka saasaan kula talinaya walaalka inuu sameeyo. Tii hore aan ku noqono su-aashii hore, walaalka wuxuu yidhi marar badan yaan maalin Rabadaan xaaskayga u tegay.
Mararkaas marka hadday tahay maalin gudaheed hadduu dhowr jeer ku noqday iyo waxaan u kala qaadanaa iyo inay maalin walba gaarkeeda tahay.
Sidaa wey, saa wey.
Hadduu maalin gudaheed dhowr jeer ku noqday, hal kafaaraa lagaa rabaa.
Waa hal kafaaro Waa saas wey.
Ma tii hore unbaa jebisay, waxaan kale un waan dembi un iska sii siyaadaya.
Iska Ziyaada.
Laakiin haddii ay tahay shalay buu sameeyey, haddana 3 beri kadib buu sameeyey, haddana maalin kaluu sameeyey, haddana Ramadaantaan maana teedii kaluu sameeyey, Mar walba gaar baa loo xisaabaya, intaasoo kafaaraa loo leeyahay.
Intaasoo kafaaraa lagugu leeyahay. Waa saas wey, Hawl adag wey.
Waa hawl adag weeye. Marka Ku soco, sheekhay.
Si wacan.
10 daqiiqo insha Allah ayaa nooga hartay barnaamijka.
Insha Allah. Insha Allah.
10-kaa daqiiqaan kusoo gabagabayn doonaa. Ku soco, sheekhayga, jazaaka Allah khayr.
Haye, su-aal kale.
Waa su-aal kale.
Waa kan.
Waa badan yihiin su-aalahan fiirinayaa ee noo sii wad.
Waa sax, waa isku hal bil buu ku yiri qof maaragtay uu su-aashii buu Ha, Bas
Waa isku hal bil. Waa jawaabta waan siinay marka. Waa isku hal bil hadduu maalmo kala duwan sameeyey. Hadduu 5 beri sameeyey, shan kafaara laga rabaa.
Laga rabaa.
Hadduu hal maalin 5 beri sameeyeyna, hal mar baa hal kafaara laga rabaa.
Hal mar baa Laga rabaa.
Saas weeye insha Allahu tacaala. Waayahay, su-aashii halkaan oo isjaam garaynaysaa. Jazaaka Allahu khayran, ducu walaalkaan soo qoray.
Waayahay.
Waayahay.
Guurka maanta haddii lacagtaas Waan ka jawaabnay, maasha Allah.
Waa ka jawaabnay su-aashaas. Su-aashaas waa ka jawaabnay. Walaalkan kale muxuu soo qoray?
Sheekh, waxaan joogaa waddan
Naaga gaala ah dukaan baan ka shaqeeyaa buu yidhi. Marka dumar gaala ah baan salaamaa oo gacanta u dhiibaa. Dabcan waxaa ka muuqata inuu dumarka muslimka ah og yahay inay xaaraan tahay, gaaladiina ma xaaraan baa buu leeyahay. Marka waa saas.
Alxamdulilah wakafa, wasala Allahu calaa Maxamed. Wiilkani wuxuu leeyahay dukaan baan ka shaqeeyaa, dad baa ajnabiya ayaan la shaqeeyaa, dumar gaalo ah ayaa marka gacantii aan ku taataabta oon salaama markay dukaanka ay wax iga gadanayaan, soo ma?
Waa saas.
Dumarka gaalada iyo dumarka islaamka, gabadhan mar hadday ajnabi kaa tahay oo aanad qabin, maxramna ku ahayn oo aanay qaraabadaada kuu dhaweey, aanad yani guursan karin aanay ahayn, taabashadeeda waa xaaraan.
Gaal iyo muslim.
Gaal iyo muslimba. Weliba dadka qurbaha jooga muslimiinta way tixgeliyaan gaaladu. Iminka gabadha gaalada tirahdo muslim baan hoo dumarka ma salaamo, way ku ixtiraamaysaa. Waxaaba dhib badanba kuwa shaydaanku kaxaysta ee muslimiinta sheegta baa ku odhanaya, maarata, maxaanu qabnaa, maxaad isaga dhigaysaa weli, waxaasay ku odhanaya. Laakiin qofka gaalada, dadka gaalada ahee dhaqanadooda iyo maxaan ku dhahdaa iyo curfigooda iska leh, markaad tirahdo muslim baan ahay oo dumarka ma salaamo, way ku tixgelinaysaa.
Waa ku tixgelinayaan qofka.
Waxay ku odhanaysaa okay okay bay odhanaysaa, dhimi jiro. Marka waxaan leenahay walaalkaas, cidna diinta Ilaahay maaratay yanihi maaratay ha ku doorsan.
Waa saas.
Ilahay diintiisa waxba ha ku doorsan. Ilahay qur-aanka wuxuu yihi: maa kana limuminin walaa mu'mina ida qada Allahu warasuuluhu amran Khiyaratu min amri.
an yakuuna lahum alkhiyara.
Yani haddii Ilahay rasuulkiisu amar ay xukmiyaan, waa in amarka Ilaahay rasuulkiisa ay qaataan, khiyaar ma leh. Marka khiyaar uma lihin mar haddii Ilahay rasuulkiisi waxayna amreen intaynu Ilahay rasuulkiisii ka tagno inaynu marka xadgudubno. Hadday inaga dhacdana, ile bashar baynu nahay, waa inaynu ka toobad keenanana, Ilaahu dembiga naga dhaaf, oo maaratay yani qofku uu dembi dhaaf la yimaada. Waxaa dhacday rasuulka sala Allahu alay wasalam nin saxaabi ah oo reer Madiine ah oo dukaan leh ayaa gabadh aada u qurux badan baa soo gashay.
Wasalam.
Timir bay doonaysay, si riwaayaadka sunanka qaarkood ay maaratay caddeeyeen. Marka ninkii gabadhii ayuu fiiriyey oo indhihiisiiba ku fasaxay. Ila indhahan marka leeyahy war indhaha laaba, haddaad indhaha laabi weydo waxbaa fariin khaldan baa kugu soo noqonaysa. Indhihii buu ku fagiigay naagta, gabadha quruxdeedii buu arkay. Gabadhii marka shaydaankiibaa maaratay waxoogaa ku xudheeyey. Dabeedna wuxuu yihi timirtii xaggan hore uu ku iibinayey ayuu yihi, tan mid ka fiican baan hayaa, gudaha soo gal.
Cajaa'ib.
Gudihii bay hore soo gashay. Kadib intuu ishayn kari waayey ayuu shumiyey, wuu shumiyey ama wuu dhunkaday, ninba siduu yaqaano. Gabadhii way ka tagtay, iimaankiibaa dib ugu soo laabtay. Saxaabigu wuxuu ogaaday inuu dambaabay. Xadiiska duruqdiisa sanadkiisu wuu wanaagsan yahay, inkastoo maaratay ay yani duruqdiisa wax ku jiraan, laakiin majmuucada xadiisku sanadkiisu maaratay way maaratay culimadu waxay dhahdeen waa xadiis sugan oo sanadkiisu wanaagsan yahay oo istidlaalaan. Rasuulka sal lla alay slam markuu yimi ee uu arrintii uga warramay, Ilahay qur-aan buu soo dejiyey. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: ina alxasanaata yudhibna sayta adeeg, ina alxasanaata yudhibna Aqim salaata, maxaan ku May aqima salaata darafay nahaar wa zulafan min alleyl.
yudhibna السيئات. يدلك الشمس إلى غسق الليل. Ina alxasanaata yudhibna asayi'aat.
Salaada og baa la yidhi, aqimi
Maanay khaas ii tahay buu yidhi.
Mise ummadoo dhan?
Mise ummadoo dhan.
Aqimi salaata maarata darafay nahaar, labada subaxii iyo maxaan ku dhahdaa iyo maqribkii salaada og, wa zulafan min alleyl, iyo habeenkii qayb ka mid a salaaddii cishaaya. Ina alxasanaata baa la yidhi, wanaagyadaa samaysaan, Yudhibna sayi'aat. Marka waxyaabaha taabashada iyo waxyaabaha dhacaya ee aan zinadii weyneyn ahayn, Ilaahay wuxuu ku dhaafaa istikfaarta iyo maxaan ku dhaha weysada iyo cumrada iyo jumcada iyo tahaarada iyo khayrka iyo macruufka iyo wanaagga iyo sadaqada iyo khayrka ayuu Ilahay ku dhaafaa. Marka qofka waxaa la doonayaa inuu maaratay ku dadaalo khayrka, ile bashar bay dadka yihiin, waa dhalinyaro, qalqalooc bay ku dhacayaan. Diinteennu waa diin naxariis badan, waa diinaan marnaba aanad quusanahayn, waa diin mar walba maaratay kuu soo celinaysa. Dadka takfiiriyiinta ee dadka macsida ku gaalaysiiya ama Ilaahay raxmadiisa ka quusiya, waxa weeyaan maaratay waxay ku sugan yihiin madhab khaldan oo maaratay Ilaahay iyo maaratay addoonka cid dhex mari karta markay baabka toobadda noqoto. Waynagii soo sheegnay ninkii 100-ka nin dilay ee la yidhi adiga iyo raxmadda Ilaahay iyo toobadda Ilahay idin kala teedi kara. Marka waxaan leenahay walaalayaal, wax kasta oo idinka dhaca maaratay ka toobadkeena, inaydan dib ugu noqona go'aansada. Waxa weeyaan wixii horena istikfaar iyo dembi dhaaf ka weydiista. Haddii niyad khaalisa aad la timaadaan oo dhaba, Ilaahay wax kasta dunuubta u dhaafaya.
Waa saas, waa saas, maasha Allah. Su-aashaanaan ku gabagabaynaynaa, qof haweenaa soo qortay. Waxay leedahay ninkaygu dumar kaluu la tuntaa anigoo diyaar u ah, salaadina ma tukado, waana yaabanahay, macnaha maxaan sameeyaabay tiri. Marka waxaan leenahay horta walaasheen waxay u baahan tahay caddayn adag bay u baahan tahay. Qofka markaad leedahay wuu zinaystay, marka hore oo laleeyahay qof markhaati baad ku noqonaysaa, waxaa lagu leeyahay afartan markhaati waa inay arkaan labadii wixii ninka wixiisii iyo gabadha waxeedii oo isgelayaba. Lama oran xataa maarata way isku dhawaayeen, way isku dheganaayeen maaha.
Maaha.
Waa inaad indhaha saartaa.
Waa run.
Marka waxaa dhici karta shukaansigan qaabka xun baa dhici karta, waxaa dhici karta waxyaalo kale oon tii weyneed ahayn oo ka sokayso laftigeedu zina ah, laakiin zinadii weyneed waxay u baahan tahay hubniin bay u baahan tahay.
Waa run.
Waxaa dhici karta masayr iyo suu-dani, mala xumayn iyo tuhmaad iyo waxyaalo badan iska jiri karaan.
Run.
Marka horta taas in la taxadaro oo aan qofka lagula degdegin, rag iyo dumarba.
Lama yidhaahdaba. Yani xataa meel khaldan hadduu taagan yahay, qof lama xukumo oo lama yidhaha xumaan buu samaynaya.
Waa saas.
Leanna waa kabiira min kabaa'ir dunuub, adigo ku dhacayso.
Qadaf baad ku dhacaysaa, qadaf.
Xaddulqadafaad ku dhacaysa.
Haddii marka ay siday sheegaysa sax noqoto oo khabarkii mutawaatir u noqdo, la hubo, ay aragtay, wax caddaaday ay tahay, xaasna ay u tahay, waxaa laga rabaa macsiga ku jiraa inay u naseexayso, Ilahay inay ku cabsigeliso, inay meelo badan wax ka tusto, inay wacdiso.
Waa sax.
Waa dembi kabiiro oo aada u falxun. Haddii dembigaas uu joojin waayo oo uu sidaa ku wado, waxyaalaha ay xaqa u yeelanaysa waxaa ka mid a inay weydiisan karto furniin baa ka mid a, sababta oo qofka macaasida iyo xumaanta ku jira, qofkaasoo kale waa la weydiisan karaa furniin, Ilaahayna bedel khayr qaba ku siin karaa.
Waa run.
Lafahagabaad u baqaysaa, waxaa laga yaaba cuduradii shuuqsadi AIDS ba inuu ku keeno.
Inuu ku keenaba, nacuudu billah.
Ilaa ninkaani hameenba la tumanaya qof Hameenka dambe mid jiran buu ku beegmayaa.
Qof xun. Dee Gabadh muslimada looma ogola nin zaani ah.
Nin zaani ah.
Laakiin waa inay hubsataa.
Waa inay hubsataa.
Oo aanay hinaase iyo maxaan ku dhahdaa danni waa inaanay ka ahayn.
Arrintaa waa inay iska hubisaa oo si fiican marka hore isaga hubisaa. Waan hubaabay soo qoraysaa walaashu.
Waa saas.
Marka waa inay iska hubisaa, hadday hubtoona waa inay u naseexaysaa.
Waa inay naseexaysaa.
Ay u naseexaysaa kala daalin.
Oo ay ku dadaashaa inay bedesho.
Ay bedesho.
Oo Ilaahay oo salaad u tukataa.
Waxay kaloo xaq u leedahay Waxay u leedahay, ha, waxay kaloo xaq u leedahay inay isku diidi karto xaaladaas Macaasidaas ilaa uu ka toobad keeno, ay ku ciqaabi karto.
Waa dhab. Ilaa uu ka toobad keeno. Tiraa no ii iman maysid.
Ha, bay xaq u leedahay.
Waa saas.
Marka taa waa ugu naseexaynaynaa. Tan salaadana kusoo dhowow sheekhay, midda salaada.
Maxay tiri? Igu celi su'aasha.
Salaadiina ma tukanayo.
Dee taasina waa gaalnimaba. Rasuulku wuxu uri sal ly slam, xadiiskii Saxiix Muslimka ku sugnaa iyo keyrkiiba, ina bayna arajul wa bayna ashirki waalkufr tarku salaa.
Alayhi salaatu. Tarka salaa.
Qofka iyo gaalnimada iyo shirkiga waxa salaadu ka tago. Rasuulku wuxu uhi cahdu aladii baynana wa baynahu asalaa. Annaga iyo munaafiqiinta waxa noo dhexeeyaaba waa salaada. Waxaanu munaafiqiinta ku badbaadinaynaaba waa salaaddii bay tukanayaan oo jamaacadii bay dadkii la xaadirayaan. Faman tarakaha faqad kafar. Qofkii hadduu salaadii ka tago isagoo walba munaafiq ahaa, markan dambena waxa weyaan xadhig Ilahay buu gooyey. Marka waxaan leenahay salaadana waa in aad maaratay tolkii iyo sodohdii iyo sodogii iyo walaaladii waa inaad tiradaa ninkii xumaantaas iyo dumar buu ku maran yahay, salaadiina ma tukanayo, ama reerow ninkaygii warqadda iga siiya, ama ninkii nin khayr qaba iyo wanaag maaratay ha noqdo. Marka hadday culimada tahay, hadday qoyskiisa tahay, hadday adiga tahay, hadday saaxiibkii tahay, ciddii ninkaasi uu wax ka yeelayaba iyo maxaan ku dhahdaa adigu ilay daaciyad baa tahay oo waa ninkaagii oo ubad iyo adduun baa idinka dhexeeye, sidii aad ku qancin lahaydba waad ku dadaalaysaa inaad ninkaa qanciso. Wallahu aclam.
In sha Allahu tacaala, Ilahay khayr ha ku siiyo sheekhana. Halkaasaynu marka isku macsalaamaynaynaa. Noo soo gabagabay.
Dhowr su-aalood baa halkan kolley gabdhuhu qaar ayna weydiiyeen oo maaratay aan doonaya inaan haddii yani maaratay ay soo qoreen.
Miyay muuqanayaan? Comment ahaan.
Gabadh Laki Xaaji waxaan halkan ku arkaya, waxay leedahay Gabdhaha bisha Rabadaan haddii aanay soomin miyaa laga rabaa kafaaro? Runtii waa su-aal mushkilahoo dee ma cadda. Leyla waxay leedahay, Leyla maaratay Laki Xaaji Sheikh, xilliga soonka gabadhan ma laga rabaa kafaaro? Haddaad ujeedo gabadh xilligii bisha Ramadaan la soomanaa, haddii gabadhii ay jimaac ku dhacday iyadoo sooman, ama xalaal ha noqdo ama xaaraan ha noqdee, iyadoo bil soona lagu jiro oo ay sooman tahay, haddii gabadhii la jimaaco ama ninkii uu gabadh jimaaco ay raallina ku tahay, ama xalaal ha ku jimaaco ama xaaraan ha ku jimaace, maarata kafaaro waa laga rabaa. Haddayse ujeedo bil Rabadaan oo aan yani soontii kafaaro kaga jabin, hadday kaga jabto yani maaratay jimaac la-aan ee sideeda ay soontii, maxaan ku dhahdaa, Maaratay ama caadadii ku dhacdo ama wax lamid ah, ama ay camdanba u jebiso, ay cunto Toobadun baa laga rabaa, kafaaro lagama rabo.
caadadii ku dhacday mathalan. Waa saas.
Haddii ay caado iyo safar iyo cudurdaar bannaan ay ku jebisana, waxba lagama rabo. Marka waa saddexdaa umuurood: in soontii ay ku jebisay jimaac bil Rabadaan, waxa weeyaan oo iyadoon musaafir ahayn ama xanuunsan ahayn, La qasbin, waxa weyan markaa kafaara laga rabaa 60kii maalmood inay soonto ama 60 miskiin haddii ay awoodi kari weydo.
la khasbin. Marka koobaad inay ku hormarto qoor xoreynteed lamaba hayo.
Lama hayo, lama hayaba. Qodobka kalena, haddii ay soontii jebiso ee aanay jimaac ku jebin, toobadun baa laga rabaa iyo inay maalintii soo celiso, hadhow ay qaldayso. Haddii cudurdaar sharciga ay leedahay oo ama xaydka ka yimaado ama ay safarto ama ay xanuunsatona, waxba lagama rabo. Saas wey.
Waa iska saas wey, insha Allah. Waa iska masalo khilaafna waa ku jiraa qeybta dambe oo kafaaradii hadday ka wado mudkii la raacinayay raashinkii, waa culmo fara badan baa qabta, laakiin sida raajixa waa inaan daliil saxa oo loo hayaa oo nabiga ka sugan jirin sala Allahu caleyhi wasalam.
Taa mudkina waa haddii laba soon isku kaa soo gaadho.
Labada soon ay kugu dhaafto, tii kale kugu soo gaarto.
ay laba soon Soon hore aad soontay, ayaamaa lagugu lahaa, iyadoon weli ayaamihii soomin oo cudurdaarna aanad lahayn baa soontii kala timi.
Ama ay u soonto qof kale, u anfurto qof kale sida ilmihii oo kale nuujintiisa.
sababtii, sida ilmaheedoo kale iyo Waaye walaal, wuu iiga jawaabay hadda. Waayahay, bas waxaan insha Allah biidni illahi almawlaa, insha Allah habeen dambe dersiga, maxaan ku dhahdaa, qeybtii saddexaad baynu maaratay sii wadi doonaa, walilahi alxamdu. Caawa intaasaan kusoo gebagabeynaynaa. Ilahay idin barakeeyo, wajazaakum Allahu khayr dhammaantiin intiina ku jirta iyo inta YouTube-ka ka dhegeysan doonta iyo inta Twitter ka dhegeysan doonta. Share gareeya, khayrka faafiya. Man dalla maarata calaa khayrin maratay wuxuu leeyahy maratay kafaacili. Qofka khayr qof tusiya waa nin sameeyey oo kale. Ajarka qofka aad tustay ama isagu soo jeediyey ayuu qof waliba ka helayaa. Dhammaantiin share gareeya haddaydan hore u share garayn. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazaakum Allahu khayr. Aan isu soo ducayno, Ilaahayna barakeeyo.
Aamiin.
Xumaanta iyo zinada iyo khalkhalka iyo khilaafkana Ilaahay naga qaado.
Aamiin.
Dalkeennii Ilaahay haynoo barakeeyo.
Aamiin.
Ilaahay maaratay xumaanta Ilaahay haynaga xifdiyo.
Aamiin ya Allah.
Ilaahay gaalada haynaga xifdiyo.
Aamiin.
Ilaahay nabadgelyo hayna siiyo.
Aamiin.
Diin sugan Allah hayna siiyo.
Aamiin.
Gabdhaha maanta ku jira khadka iyo wiilashaba guurka u ooman ee aanu ognahay ee guur xalaala doonaya, Ilahay waxaanu weydiinay guur xalaala.
Aamiin. Aamiin.
Ilahay waxaanu weydiinay maaratay guul aakhiro iyo mid adduun. Ilahay waxaanu idin weydiinay diin saalixa annaga iyo idinkaba.
Allahumma aamiin. Allahumma aamiin.
Ilahay waxaanu idin weydiinay ehelkeenna adduunkana inuu khayr iyo nabadgelyo nagu xifdiyo, aakhirana Ilahay inuu jannada inagu maaratay jannada Ilahay nagu kulmiyo.
Allahumma Allahumma Aamiin. Aamiin ya Allah.
Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun, wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.